Haddii gabay daliishii nin raga uunku darajeeyo, dembi dhaaf haddii lagu heliyo, duca la aaminsho, doorashada wax dheefkiyo haddii loogu dumo xoolo, durbaan loo garaaciyo haddii uu dumar u heleeyo. Wax dhanbaan dadaaliyo itaal daaqaday huraye, wax dhanbaan dugaal haawisiyo dhaabacuu dhigaye, wax dhanbaan dadkaygiyo dalkaba door ka muujiyey. Wax dhanbaanu darandooriyoon howlu daa'imaye, wax dhanbaan Eastern Africa idaasa duutumaaya. Wax dhanbaan Eastern Africa idaasa duutumaye, hadday doqoni mid leedahay daawa leeshiido, dadka dhimanayay gara laheed dhowgashiya maalin damaanaadka loo qaadayo deeqa bixintiisa. Daranyada xigtay gara leheed dacarta suugaysan, nin dan lehe danteedii ku xiray waxa uu doonayo, damaaciga dambay gara lehee dalowga loo aasay. Damaaciga dambay gara lehee dalowga loo aasay, dalabka iyo jiilkiyo sharciga dadabta loo yeelay, ku durdurinta waran daabdiglaha duusinta xaqeeda. Dufalaabadee nacabku waa nagu dangigaahi, haddaan idi dabaantiisa qaban dabinka laakaysan. Dunidaa waxaa laga rabaa dayax maadabaada. Dunidaa waxaa laga rabaa dayax madoobaade, Afrikana dadaal gaaban baan uga digayaahi, durdurkiyo ishii maaxataa laga daboolaahi, dabka dharigay saartaa cid kale deeqa dhaxashaahi. Dawaarkay tashaba duul kalaa dib u harqaamaane, damalkiyo harkay waabataa lagula doodaahe, dugsigiyo gabaadkay dhistaa laga dareershaahe. Daqarada ku yaal waa waxaan daawa loo heline, dhinka laga qubiyo dhiiggu waa sii durdurayaahe, dushaa laga rartaa sida darmaan toog la mayracay, dubaala la dhacaa sida dabol doofa loo tumaaya. Dubaala la dhacaa sida dabol doofa loo timayo, darka ceelkay dhigataa cid kale doonku shubataaye, waa dooni naaquuda xume dooxa loo hagaye, duufaan xambaariyo nafsiga loogu dowgalaye. Daadkayo irkii qaadi jiray soo dabaaldegaye, nin loo dagayo doodnanka celin waa ku durugtaaye, daaqtirkow gumaysto la dhacay daqayda naafeeye. Doobada qofkii looga dhigay dayri noloshiye, waxaa dibinta loo roogayaa dahabka qeeriine, inay dawarsatiyo ceebo waa uga dambaydaahe. Mar hadday danteedii xurnimo uga duqay weyday, oo ay duulku soo faragelshaa daaya oran weyday, dabajoognimo iyo dowladnimo dooratay wacaana. Dabajoognimo iyo dowladnimo dooratay wacande, hadba dabaq haddii laga gudbay daacuf leedahayo, dambas hooska nool iyo dabbay cagaha saartaahe, diraaciyo halyaygay dhashay dabinu qooshaahe, ninka dibir gafuurka u dadbay taashu gogoshaahe. Dumbi laga geliyo dow darada kama dacwoodaane, waabaaya duugiyo suntaa lagu dabiibaahe, dadqaadkiyo waraabaha inay diidda laga waaye, inta deeg wareenkiyo warmaha dilayo loo haysto, dibu socod wadaniyo intuu laba diblaynaya. Dibu socod wadaniyo intuu laba diblaynaayo, daba dhilif la iibshiyo intay doqoni maagaydo, inta laysku diraye dukuumeydka ku heshiiyo. Inta ay abaar dubata iyo dooxa tabilaydo, dawacadu raqdeedii intay dabada sayraydo, inta dayr buka kala dhexyaal damacu waa yaabe, intay duulu faa'iida tahay diiqadiyo dhiigga. Inta isdishaadaaya iyo digashadii joogto, inta labada daan lagu cune lagu dugaagoobo, inta daafya qiiq laga dhige laysu dacareeyo, inta daharta xoonleediyo dagab quraan yaale, inta irquuqankeedii damiyo daawa kala dhaara. Inta irquuqankeedii damiyo daawa kala dheere, dabeecada intay niya xumada dacalka eegaydo, duumada ku raagtiyo walloon cudur ku daynayne. Inta nacabka doojada faqriga dara markuu hayo, war laysaga dambeeyo walloon dani hagaagayne. Inta ay dudumadii wadada dadabu soo jiifto, Afrikay dadaalka walloon cidi ku diirsayne. Inta hawsha daba duugatadu dabar ku seetaydo, dabeel gobannimo xura walloon lagu dakaynayne. Duulaan qaraar iyo intay danu muraad joogto, danaanada shisheeyaha intay doqonti khayrmoodo. Doobkiyo camaamada walloon cidi dareemayne, haddii daaha loo rogo qalbigu way damqanayaane, anna doodii aan soo tixay haddii aan dhaarku daba soo hay, habalayga daayo dadaal wow hawaynaaya.
Ninkaasina wuxuu Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Nimanka Abgaale dhulka iibsanaya isku qola ahaay. Ay ay waa masaajid kuxaaray iyadiisu xigeen. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo Soomaaliya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Imaaraadka Carab waxaa ka xun Soomaali. Ninkaa dul calee khariiska waxaa ka xun Soomaali baa ka xun. Aynoo daliiliyo, waxaynu ognahay in la isugu tegay Carta iyo waddanka Jabuuti khudbaddii Colombiya. Ninka Colombiya khudbaddiisii waxaa ku jirta, waxaad doontaan idinku dhaha, Soomaaliyey, cadow jeebka kuu buuxiyey waxba kuu qaban maayo, tashada. Bal ereygaa anigu uurkiisa baari maayo, odhan maayo waa caynkan, waayo anigu caylmaqayn me Ilaahay abuuray meyhi. Wixii afkiisa ka soo baxay talada ahaa baan anigu hadlaya. Wuxuu yidhi: Soomaaliyey, cadow jeebka kuu buuxiyey waxba kuu tari maayo. Cadow jeebka kuu buuxiyey waxba kuu tari maayo, Soomaaliya isku tashada. Ereygaa ka warrama. Kii meesha shaambadda sitayna wuxuu yidhi: maalinba qof baanahay, gelinkii hore qof baanahay, gelinka dhexe qof baanahay, gelinka siixiga qof baanahay, dugaag baanahay, saqajaan baanahay. Wakaa waana la jaray khudbaddiisii, sida ay wararku ay sheegayaan. Waa la jaray khudbadda intii dambe markii la arkay daad dee soconaya, badhaac badhaac ayay gurmud gurmud maqas bay soo qaateen, kadh kadh. War waa maxay waxaan? Waa ninkii ugu weynaa shaambadda sitay. Markaa Soomaali wixii meesha joogay Imaaraad iyo waxaynaan garanayn bay u kala shaqaynayeen. Iminka QRF ciidamuu ka samaystay Imaaraadku Boosaaso. Hadda been idiin sheegi maayo, waa halka lagaga duulaya ummadda Islaamka. Afar adigu ilaa 500 ayaa Kismaayana uu xero geliyey Hebel Madoobe. Berberana ciidamo Imaaraadaa la qorayaa baa laleeyahay oo waa la gurayaa. Xaggee lagu wadaa? Sahala Suudaan dhulkeen imika innagaa laynagu damay. Bankan Wajaale Imaaraad beeray ku soo galaan iyo been. Waa siday Suudaan ku soo galeen, waa siday ku soo galeen Libiya, waa siday Yaman ku galeen. Finish, wuu ku daayey. Bankan Wajaale waa Imaaraad, waxaana loo hamiye diglahaayo hore loogu socday bankii qolacday. Waa idinka arkayay ciidagalaa la isticmaalayay. Waynagii ka dignay, waynagii u sheegnay. Marka waxaa laleeyahay kuwii kaleba bixiye banka Wajaale idinka idiin taalla, waa idiin dhammaatay. Waa wada mushahari Imaaraadka mushahar ka qaata. Waa murxey, waa daniyey, waa Hebel Madoobey, waa wada waa masaajid kuxaarey, waxoo dhami waa wada mushahar Imaaraadka. Raadaal yuu Imaaraad ku dhigtay Boosaaso. Hadda waa dalkeennii. Wax allaale waxaynu ku hadlayno islaanta xaaraysa wuu daawanaya. Haye, maxaa idiin hadhay? Waayo ninkii meesha u dhiibateenba waa naag uu qabo Imaaraad. Wax allaale wax Soomaaliya oo hadhay anigu maan arag. Laba nin baa ka sarfayfay biyogelinta, laba nin oo keliya, waa Farmaajiya Colombia. Inta kale way ku daayeen. Waa yahay. Markaa nimankan Hargeysa jooga iyo nimankan Garoowe joogaana arrinkoodu waa sida waqooyi bari ay u dhammaystiraan. Bal adeeg, maxaan idin idhi? Soomaaligu Soomaaligu xiniya weeye, Soomaaligu Soomaaligu ka adag yahay, Soomaaligu Soomaaliga unbuu ninuu yahay. Qof kale hadduu inan yaro Oromo arkaana futaduu ballaqaya. Waay, bal isweydiiye. Marka waxa weeyaan calooshood 12 calooshood u shaqaystayaaloo Soomaaliyana Suudaan baa lagu dilay oo dhulkan laga qaaday de 12. Qisadaa ma haysaa?
Imaaraadkiina diyaaradda waa laga soo tuuray. Waa hagaag. Bal markaa waa yahay, maxaa xaggaynu ku soconna Soomaaliya? Markaa in Kismaayo laga mudaharaado oo lasoo baxo, shacabka soo baxo, oo Xamar laga soo baxo, oo laga soo baxo Boosaaso, oo Berbere laga soo baxo, oo reer Wajaale soo baxaan, oo mudaharaad cir iyo dhula a qaadaan meel ahayn intayda Suudaan sahalay noqonaysaa. Suudaan sahalo iqarsay noqonaysaa taynugu soo socota innaga. Hadhowtana Suudaan waxay ina odhanaysa, mataqaanaa, kii layga raray yaa heeryada ku saaro, anna kaama rogayo.
Incoming call.
Kii layga raray ayaa heeryada ku saaray, anna kaama rogaya.
Incoming call. Incoming call.
Ya been idiin sheegi maayo.
Incoming call.
Ha dhowto, ha ooyina. Waa yahay.
Incoming call.
Bal wax tusaalaan tusaya. Jaad oo la derisa ya Jaad oo la derisa
Incoming call. Call. Incoming.
ayaa diiday in lagaga duulo.
Incoming. Incoming call.
Hadda waa sidaa, jaadoo la derisa ayaa diiday in lagaga duulo dhulkeedii.
Incoming call.
Ya
Incoming call.
ka warrama.
Incoming call.
Innagana Boosaaso, Kismaayo, Xamar, Berbere ayaynu ka daadguraynaynaa oo layna daawanaya oo layna arkaa oo aan maqraati loo doonayn. Haye, marka waa dad la haysto oo la biyogeliy 17 casho ayuu Imaaraadka fadhi murux. 17 muxuu ka qabanayay? Ya haye, cashara khatara khatara yaa loo soo dhiibay. Midda kale, ninkii Colombiya la odhan jiray iyo Muruxna waa kala dhaqaaqeen, waa la kala tegey, waa la kala tegey. Ya markaa Soomaaliya waxaan u sheegayaa anigu, shacabow, wax ha dhowto aaladaasun baan idinka sheegayaa. Marka soo baroorataan intaanu idinla hadlaynay, anigu been idiin sheegi maayo. Marka soo baroorataan aaladda un baanu idinka sheegin. War miyaanaan idinla hadlayn? War miyaanaan Boosaaso la hadlin oon soo baxa? War miyaanaan Berbere la hadlin oo odhan soo baxa? War miyaan imika diyaarada Berbere intay ka duulaan Hargeysa dul mara, wax laale waxay yihiin aan la garanayn. Har Maraykankii maana dul maraye, har wuxuu xagee ka yimaadeen? Aadaasay haya ma dhadhowa. Waxaad la hanfariirteen waa caarahoorkii, waa caarahoorkii. Ya marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, afarta kooneba ka soo baxa. Anigu taladaan idiin hayaa, intaydaan cidhi beelin, waa halkii laydinku dhammaystiri lahaaye. Boosaaso ku mudaharaado oo raadaalkaa jajabiye, Berbere ka mudaharaada dhulka. Taasina waa qodob. Qodobka kale, wallaahi Xuutigiina way ka go'an tahay inuu Boosaaso iyo Berbere garaaco. Ogaada, Xuutigii wuu go'aansada. Idinka idiin taalla, idinka idiin taalla. Bal waa yahay, iibise og lacag soo qaadatee, waxa soo dhacayana futadiina u dhiga. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Ya run baan saaka idiin sheegaya. Ya waa yahay. Markaa ilmaadee rayaalow, horta sheekadu halkaasay maraysaa saaka. Wax maamulah oo aynu nidhaahno ama waxbuu qabanayaa ama Soomaali buu dadku wuxu qabanayaa, ama degaan ahaan ha ahaato, dadka ku nool ha ahaato, ama arrimaha dibadda ha u ahaatee, wallaahi ma jiro. Waa rag shaqaysanaya oo iibiyey dhulka oo Imaaraad qabo oo Yuhuud iyo quruna oo wakaas. Ogaada, taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii yaraaya maxaarkaa hilibka xeedhin cuni jiray, isagana hub iyo waxbuu soo siiyey. Wuxuu yidhi electriya abalaygaree, waatuu ku jabi lahaa isna. Bal ila daawo, ila dhegaysta, ku qorta meel. Inanka yaree xundhurtu qoyan tahay ee hilibka ceedhin cunay, Xabashi Oromiga ah, hadduu baladeege wuxuu is yidhi electriya jamhadu ku samee, malaa Canfar iyo waxbaa lagu sameeyey oo de xaggan eriyadooda u soo baydhay.
Markuu isiraahdo weerar, adeegeg Tigreygii iyo Faanaa ka dhex toosaya, qabsanaya waddanka. Caqli male, kaarta dagaal ma garanayo, waayo Imaaraadka biyogeliyo wada dhulka Etoobiya uu ka haystana Imaaraadku ee kaargooga. Wallaahi markay kuu sheekeeyaan adigii baa shahaadanaya. Ila inagu waynu firigfirigneelnahay oo iimaan la'aan un bayna haysee, iimaan la'aan baa ina haysee, waynaga ka hadlayn, iyagu waa baqayaan. Marka sidee baa loo daynayaa? Maxaa wada? Maxaa wada? Waxaan wada inanka yaruu isugu marinaya. Baldeeg Etoobiya wixii la odhan jiray saasaa la isugu marinaya. Suudaan waad aragtaan, Yaman waad aragtaan, Libiya waa aragtaan, innaga wayna aragtaan. Waxaas waxa wadaana waa dulciyo Yuhuud, si waxaaga loo gurto oo guruub looga dhex samaysto, guruub ay biyo gashadeen, ayaa guruub ay biyo gashadeen looga dhex samaysto ayay wadaan. Bal markaa xaggaynu ku soconnaa Soomaaliya? Majeerteen iyo Isaaqna wuxuu ku leeyahay maamulkan Waqooyi Bari wixii nala cidhibtirayo welcome, lewana ismaanaan aqooni, habar wadaag baanu nahaynay buu ku leeyahay. Dhig Soomaaliyeed baa loo socdaaye, dad Soomaaliyeed wada dhashay yaa laisku gubaya. Naf ma ka qaadeen tii hore? Tii horaa la hibanayey, tii horaa la hibanayey. Ninaan waxbaba dhulka ka ool oo aan ictiraafba aqoono ilaa iyo gaal ay soo cuneen doonta haddana. Wallaahi bilaahi tallaahi in magaalooyinkiinu muran geli. Nin baa waxaan xasuustaa berigii dee la dagaalamayey ee mar Abugadha ay noqdeen, ee mar ay Irir noqdeen, ee mar ay Kukuuyo noqdeen, ee mar waxay noqdeen la garan waayey, ayaa nin caqli badan oo Isaaq ah oo inuu Garxajis ahaayo Habar Yoonis amaan filaya, waryaa Dhulbahanto, Ilaahay haddaa garanaysaan halkaa ku joojiya. Afar jeer baanu iminka nasabadeydii bedelay buuri ay maraysa. Ilaahay haddaa garanaysaan bartaa nagaga hadha. Waxay waa taariikh qormaysa wey. Egeg iimaan la'aanta iyo saqajaannimadu markay hooyadaa ku tiraado dafir ka waran, dee ifka ku keentay ama kii ifka ku keenay isma oga, waayo xanuun iyo xaaraan iyo been baa Hargeysa qalbiga dardartay. Been middaa kuxukonaya, been noo sheegaan seexanne yaa beentaanu inaadan ku seexanaa bay kuleeyihin. Been kuu sheegi maayo warree Hargeysa in adeero been iyo brobagando nagu yaro buufi, markaasaanu gamaynaa bustaa raadsanayna. Yaa Ilaahay baan ku dhalay meesha Jaad diiday oo la darisa in lagaga duulay col yihiin Suudaan oo Boosaaso lagaga soo duulaya ka war, iyo Kismaayo iyo Xamar iyo Berbera ka warrama ilmaad raya. Bal aafada intaa leeg laydiin dhigayaa idin arkayn ka warram. Waxaan kaloo arkaya nin isinahoo wanaagsan, Ilaahay khayr ha siiyo, oo reer Boosaaso ah ama reer Puntland ah, oo si sharaf iyo karaamo leh uga hadlay inaanay shaqo ku lahayn, inaanay shaqo ku lahayn, oo leh ilmaadeerayaalo naga hadha buu wuxuu leeyahay, annagu shaqo kuma lihin dadka masaakiinta ah ee Suudaan laga duqaynaya buu, annagu shaqo kuma lihin. Nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay sharaf iyo ciise ha siiyo ninka. Waan u bogay, waan u bogay, waan u bogay. Urmeeye ninkii nin wanaagsan buu ahaay, reer Boosaasaa, nin reer Boosaasaa buu ahaa. Waan u bogay, Ilaahay hadaayo karaameeyo.
Why is nobody
Ya niyo talow yay soo diray, nin wanaagsan buu ahaay. Ya ah nin odaya halkana.
Number ku bixinayaa
Neef xoolaa oo loo ogol yahay maanta wixii ka dambeeya ma jirto. Soo roobka muu diin. Wasaaradda intaan joogo calaf baa halkan aan ka soo saaraya. Cid is hortaagi kartaana ma jirto. Waa inay deegaankii iyo dadkii abaaraha aynu kaga baxsano oo calaf maanta inagu filan ma haysano waddankeenna.
Maxay dee?
Waxaan u baahnay marka aynu calafkii soo saarno, calafkeeni maaragtay dee aynu uu noqdo calaf maaragtay laysku hadlayn karo. Laakiin haddaynu marka
Balbale waa iib, waa Wajaale, Wajaale laga hadlaya. Cidimo iman karta buu yidhi. Waxaan soo saar 100 sannadood bay saa ahayd, maa soo saarti. Bal wuxuu inoogu sheekeynaya ilmaad reeleega Qool Caday iyo Wajaaleba waa ku daayey. Duluc baa la siiyey, ya duluc ayaa la siiyey. Ya halkana waa xagee?
Khadar dukur maaha hooyadaa khadarka.
Wallaahi billahi, ninkii baan doondoonayaa, nin baan doondoonayaa, nin odayaha si sharaf loogu hadlay, yidhi Suudaan laga weerari maayo dhulkayga. Ya Suudaan oo yidhi reer Boosaaso la hadlayay, isagaa la hadlay. Ilaahay qalbiga ha u daayo ninkaa odaygaa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, waxaan idin leeyahay meesha Jaad diiday, Jaad meesha ay diiday kayuu baan ku yidhi, kayuu aqaar lasoo diraya kayuu ya kayuu RF ya ciidan gooniya wey isna daawan waddankoodu ku leeyahy. Wax waddan u dagaalamaya anigu ma hayo. Soomaali Soomaali la dagaalamayaan hayaa. Wax waddan u dagaalamaya ma hayo. Ya Soomaali Soomaali la dagaalamayaan hayaa anigu. Ninka waddankiisa u dagaalamaya waa kii ka qarxaya Soomaali buu qarxinayaa, ka xabadda ridaya Soomaali buu ku ridayaa, Soomaali cadow ku ridaya. Maad aragtay xabad? Daacish baynu la dagaalamayna. Awahe awahe Daacishna yeehay awahe. Waa hagaag. Taasina waxay ahayd. Marka waad la yaabaysa waxay la soo gelgelayaan masaakiintaas, isagoon wax tallaababa aan garanayn waxa meesha lagu socdo, meesha lagu socdo isagaan garanaynba.
You always love
Ya markaa Soomaali waxaan leeyahay horta sheekadeenu halkaa ya markaa sheekadeennu waxay u socotaa oo ay ku socotaa inaynaan dad islaama oo Ilaahay abuurtay aynaan laynoo marin. Waa wixii Coldoon lagu xidhay. Wuxuu yidhi ninkii gaalka, ninka messageka ka soo qaada, haddee wuxuu ku xidhay inaan idiin sheegaya, messageka ninka ka soo qaada ee soo basaasa islaamka waa la mid. Dee waa run, kaasaaba ka xunay ninka midida kugu dhuftay iyo ka kugu dhaqdhaqaajiya, ka kugu dhaqdhaqaajiya xun kani kugu dhufayba, balse adoo sii taaya ninka kugu walaaqa ka war. Dhulkeenna waa lagu soo duulay, cidina kuma soo duulale, ragga siyaasiyiintaabaa bixiyey badlayda. Weliba xagga laynaga abbaaray mataqaanaa, baddii ur ur ur, baddii baa laynaga weerar, badda cas, Indian Ocean, badda cas, bal ka war Gulf Cadan laynaga. Marka maxaad noqonaysaa? Qof ku baktiyo addoon oo dhulkiisiiya. Waa addoonnimadii oo la casriyeeyey oo aan dee u lagugu wadine buusho lagu qubayo. Ya markaa Xuutigu ballan buu ku qaaday Boosaaso iyo Berbere inuu dhulka dhigo. Imikaba layma sheegin ha odhanina ha awalba waxay ahaan shiico yaanan maqlin hadhow. Imikaba intaadan liqin tufo waxaad tidhahdaa naga baxa. Ma jirto dee, ma jirto meede ashahaadi meeda ma jirto. Ya markaa Soomaaliyana waxaan u sheegayaa Waryaadha, waryaadha, iska daaya qabyaaladan, ubadkiinna u taliya. Bal imika ma eegag, markaad imika wax cunto hadhow so haddana ma oomanid. Yaa hadda eeg, hadhow ma oomanid. War haddaynu ubadkii iibinno, waxaan arkay ubadkii oo la xadayo. War ma waxaynagu socda maynaan arag dhaqamadani meel ka yimaadeen. Horta markii la qaxay ee la yaacay ee dowladdii burburtay, kuwii Isaaqa Etoobiya tegayna dhaqan Etoobiyaan bay soo qaateen, kuwii Sawaaxili tegayna dhaqan Sawaaxili bay soo qaateen, kuwii Carab tegayna dhaqan Carab bay soo qaateen, kuwii qurbaa iyo Yurub tegay iyo North Americana dhaqan North America iyo Yurub bay soo qaateen. Ummaddii iyo dhaqankeedii waxa lagu soo celiyey wax midba meel ka yimi. Dadkii waa yaab. Saa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waxa ay ku shaqaysanayaan waad wisisaysaa. Masaas wareedhe, goorma dadka sidan u baaba ayaa? Mid baa wuxuu ku odhanayaa gabadhii baa la qalayaa. Hadda wallaahi maba qabow, gabadhii baa la qalayaayo 600 baa laygu yidhiyo, haddii kale way isku dhimanaysaa. Wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Aad u tuuraysaa. Misaa lagu odhanaya misagaa qabay. Ilaahay baan ku dharay, dhaqanka xun maad aragta halkay la marayso dadka. Mid baa wuxuu yidhi waxbaan siiyey, wallahi been idiin sheegi maayo. Markaase wuxuu yidhi, wuxuu igala soo hadla meel buu igala soo hadla, kula hadli kari maaye, jeel baan ku jiraa. Telefoonka jeelka lagula dhexsho waxay ku moodayaan stupid. Ya qodhiin iyo xayn. Horta waxaa maaragtay alla maxaa wax qarinaysaa, maxaa wax u soo taagnaa? Mid baan inta lacag u diray, wallaahi been idiin sheegi maayo, ayaa wax walba markaan u sameeyey ayuu intuu la soo hadlay buu dee inaade wad wanaagsan tahay, lacag $150 oo lacagtaadii soo dirtaya cawdii baan geliyey, jiir baa la baxay. Waa wallaahi inaanan been idiin sheegin oo bilaahi oo tallah, candhuuftaydii baan dib ula ninka dollar jiir u dhigaya waa xaguu ka yimi weli? Yani eeg siday dhaqankeenni iyo dadnimadeenni u luntay. Innagoo imika laba ahood $20 sidana ayaa waxaynu u tegaynaa nin. Marka anaa 20-ka dollar sida, waar salaamu calaykum, 20 buu inoo dhiibi. 20-kii daadaan kusi anigoo or 20 horaan siis hayst ma jirto. Marka eeg, dadkaanu la hadlayaa waa dadkaa. Been idinka iyo Ilaahay toore u sheegi maayo. Haddaan qodo waxyaalahan soo arkay, wallaahi waa wiswisisa, wiswis. Ya waxaa laala wax ka jira gabadha dhaqalayay hooyadeed bay ka tahay hooyadeed. Ya waxyaalaha ay ku hadlayaan iyo waxyaalaha haddaad imika wax siiso, ilaa inanta ilaa islaanta ilaa wax oo dhan baa kayuu ku soo gelaya. Hayaay, waa Etoobiyaan, waa dhaqan Etoobiyaan. Itoobiyaanka haddaad riyaal siisto berri waa taagan yihin. Waa dad aynu markaa dad dhaqankoodii la bedelay wey. Ma xishoonayo, ma odhanayo wareedhe wax kale ula tag. Ya laakiinse ninkii ugu khatarsanaa wuxuu ahaa nin baa laygu yidhi curyaan ahaa. Bal hadeeg dadku baleeg, hadda waa curyaan laxaadla ayaa mid reerkoodaabaa Ingiriiska ka yimi. Dabadeeto $40 buu dhiibay. Uu yidhi hoo wasu inaad iska hayso afartankaagoo cibaar ila gurguuro. Yah, bal hadeeg, waa laxaadlaay iimaanka sida u qabo ninkaasuu wax fahansiinay. Been idiin sheegi ma eeg, waxani dadna gaajo maaha dee ee dhaqankii ay Etoobiya kala soo noqdeene silaca lahaa yay la soo galeen dalkii iyo dadkii. Ya ilmaadeerayaal inaad erbuul iska haysa afartankoo Ila yara gurguuro in yar in yar ila yaa rugaga ku soco. Iska haysta afartanko bal sidaad dareemayso. Ka war. Marka waxaan idin leeyahay, wax Ilaahay idinkoo iska kiciya oo waxaan iska daaya mooyaane. Anigu shacab baan la hadlaya. Nimankaasi already waa biyo gashan yihin. Shacabka lagu soo socdaan la hadlaya. Laba xaala idinka u door: inaa waxaa iska dugsataan oo aad iska noqotaan dee ummadda dhulkeedii la qaatay ee lagu shaqaysanayo, iyo ila ubad baa leedihiin, ubadkiinan wax uga tagtaan oo mudaharaad badeed dhulka badda aynu ku leenahay oo dhan ee Soomaaliyeed. Anu xaafad ka hadli maayo, ee Soomaaliyeed inay mudaharaad ninka Imaaraadka ku soo daysaan ayaan anigu idin leeyahay. Waayo wax kaloo inoo hadhay ma jiro, shacabkoo kaca unbaa hadhay. Haddii kale dee waxaad tidhahdaa gabadhaan uur lahayn waa laysku qalaya, intaasun dee dheh, ila naf kale ma hayside. Ya iimaanku siduu leeyahay, iimaan sidahu go'ay ma jira axad sameeya. Wadaday arkeen bal waxaa ku shaqaysanaya. Muxuu yidhi Xasan Sheekh? War muxuu yidhi masaajid? Muxuu yidhi ninka masaajid? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Dee hayga sugina, saakani qof baan ahaa, duhurka qof kalaa noqonayaa, casarka qof kale, maqribka qof kale. Waayo siyaasadda ii sheegaysa inaan carcararo oo marba markab aan galo, oo mar Turkiga aan markab la galo, oo mar Imaaraati, oo mar Yahuudiya, oo mar Jakaan ela ku degtay, ya ela ku degtay ya. Marka wayana.
Don't give people a
Sog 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 sog. Isagoo daba ninkii odayga ahaa baan soo qabanayaa. Xogagaal, ninkii Surre, ninka Surre, xogagaale, xogagaal, xogagaal warankii. Marka sabti warbaxeed hadda isagoo sabti warbaxeed ya uga qaateen, ma maqashay? Uga qaateen yacni caqliga ku jira leeyahay ninkaasi wargaleen ma yahay, war ninkaasi hebel wargaleen ma yahay, naga daayalaya. Adeeg waa dhaqankii hore. Ima kii aan caynka ahayn Maxamuud Xaashi bay soo taagaya, waa la dhegaysanaya. Wuxuu ku leeyahay diyaarad baan qararac ku jiida, bal sharcigu jeeb kala soo baxay ya diyaarad.
Incoming call. Incoming.
Diyaarad yaan qararac ku jiiray buu ku leeyahay.
Calaykum asalaam, Sultan.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultan, waan ku salaam. Yaa aad iyo aad baa loo fiican yahay. Waxaan ku waan maqlay. Wallahi ninkiina wuxuu yidhi isugina dee saacad walba waan isbedelayaa. Siyaasaddii qalad ka fahamsan yihiin nimankan Soomaalida, ma ogtay? Munaafiqnimadu ma fiicna iyo laba wajiilanimada iyo inaad dadkaaga been u sheegto, waxaas siyaasad maaha, waa munaafiqnimo iyo laba wajiilanimo weeye. Waxaasoo kale yaa berri ku aaminaya? Waa la didayaa, shacabka wuu kaa didayaa. Markaas haddaad gelinka horena qof noqoto, gelinka dambe qof noqoto, habeenkiina qof noqoto, subaxdiina qofkaad noqoto, yaa ku aaminaya? Bal ku imanaya haddaba. Eeg bal qaladkii siyaasadda ka fahansan yihin bay taasu ina tusaysaa, ma ogtay? Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Mid baan doonaya inaan kula yara wadaago. Kolkii Jaamac Shabeel xaggaa tagay, ma ogtay? Marka mid aan isii trauma kuwan basaasiinta ee Dhulbaanta meesha ku dhex jira ee Dhulbaanta magaca la sheegta ayaa video soo duubay oo dabeedna wuxuu yidhi, horta ma lay maqlaa, Sultan? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Caadi ma lay maqlaa imika? Sultan, ma lay maqlaa?
Wado wado daadeer, waa kaaga tegay. Shaabaan samaynayay, shaabaan samaysanaya, wado inaad ka carartay.
Waddanka ayaa muuqaalka ahaa madaxtooyada dabeedna muuqaalkii wax ka soo celiyey in la yidhaa baabuur ah iyo dalkan keera saxiiga ayaa ka soo celiyey.
Haye.
Dabeedna wuxuu haddaad sawaxsadeen tusaan, aniguna waxaan dili doonaa ninka baarlamaanka fadhiya. Intaasaa la isweydaarsadee. Dabeedna nin inaas diyaarad la yidhaa, Cali diyaarad la yidhaa.
Annagu gawaadhi baanu raadinaynaa dee, kor u hadalo.
Yaa.
Gawaadhi baanu anagu raadinaynaa.
Nin la haa.
Habar Jeclo, Habar Jeclo, haddaa lagu maqlaya caadiya. Habar Jeclo, adeerow, waxay raadinaysaa inay Habar Yoonis gawaadhi u iibiso dee. Ina baalki wuxuu raadinayaa gaadhi, gurigiisi baa la hor taagan yahay.
Haa.
Eeg, anigu eeg.
ninkii Kusoo dhagay oo ninkii oo is ilaalinayo, qoladii macaaridkana uu haayo, xukuumadda fara ka yaaleen, ma garanaysaa? Dee xukuumadda nimkana waa iska maqaarsaaro, meeshii lamay wareegin, 30% bay meelaa la wareegtay. Dabeedna ninkii oo is ilaalinaya buu ayuu ogaan ugu soo dhagayo, markaasuu yidhi ninkanu dembi buu galaye, hala qabto.
Isaga maa la qabto? Buuhoodlo qaadku u keenaa, reer reer u keenaan garanayaa.
Haa.
War waxani waa filin, cidina cid wax ku samayn maysee, waa khiyaaliye. Haadhade meeshana maamul ma jire. Wajaale iyo Qolcaday Imaaraad baa la siiyey, Imaaraad baa la siiyey. Waa wixii Suudaan imika lagu baabiinayo taan ka hadlaya. Way fog tahay, ma aha ina siyaarag iyo Baabullaahi iyo waxaan way ka fogtay. Tani waa baabi'eeni baan ka hadlaya, afarta koole Soomaaliyeed. Ina Cumar Geelle khudbadiisi wuxuu yidhi uurka inagu xukumi mayna. Wuxuu yidhi Soomaaliyey, cadow jeebka kuu buuxiyey waxba kuu tari maaye, tashada idinku ka war.
Waa runtii.
Haye haye.
Manfaca aan la cunin baa jiro, mawdka kuu sida baa la yidhi.
Exactly. Marka adeero waa siyaasad inaad si arag.
Imika Puntland.
Qaadkuu ku iibiyaa dukaan weyn oo booshariya iyo hudheel weyn oo booshariya iyo oo cuntale ayuu ka samaystay Waddani. Marka waxaas wax anigay maraya maaha, satellite baan meel walba ku hayaa. Ceelashayadiina wuu ku wareegayaa, wuu awdaa habeenkii intuu ciyaal u diro.
Ceelasha?
Ha, annagaa le ceelasha oo dhan, annagaa le, soo ma ogi? Salamadu maalin walba awdayso.
Oo halka.
Dee Qorilugud yaa leh?
Haa.
Waa ku sidee sulamadooda lagu sheeg sheegaya, anaa dejiyey iyadoo Sacad yoona soo eryaday. Waa ku sidee niyow qaadka yimaada Galgal ee miirooga ee Qorilugud lagu cunaya ayaa iibiya, isagii ciyaalkiisa iibiya.
Haa, waa munaafiq, waa munaafiq.
Waa munaafiq weeye, munaafiq weeyaan.
Marka
Marka adeerow, Berbera ayaynu inagu kacinaynaa, reer Berbera iyo reer Wajaale iyo reer Qoolcaday.
Imaaraadku waa
Nin baa hanjabayoo yidhi dagal waanu beeraynaa, xoolo dambe lagu soo dayn maayo banka Wajaale, ogaada, waa sidan iyo sidan.
Oo bananka markaa ma isagaa imanaya?
Dee haddaa yaale nimankaasa wax ku beeranaya, dowladdaale baa lagu leeyahay. Waana wada.
Meel Berbere iyo Burco u dhaxayso Sheekh, meel Sheekh iyo Burco u dhaxayso weyna, mid Carab oo xidhay oo Uganda laga dhoofiyaa, xataa diyaarado helicopter intay soo fadhiisata yimaado ka duula.
Haye, waka haye, iyagina way isku maqan yihiin. Wuxuu ku leeyahay haddaanu nahay Ciise Muuse ma geli karo ri uu leeyahay, ma daaqi karto.
Haa, ninkaas waxa laygu yidhi waxa weeye waa Imaaraad baa laygu yidhi, naag Ciise Muusana uu qabaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Halkaasuu macdanta iyo ugaadha ka gurtaa. Waa Burco markaad ka soo baxdeed Sheekh kusoo socoto, beer sili ku xiiray oo lasoo maro. Silig baa lagu wareejiyey beerta.
Waa garta. Waa garta.
Xawaya oo dhan baa laga dhoofiyaa. Caasha baridii qaafi maayaan baan kuri, nimankan waa bakti.
Ya.
Caasha barida soo maad arag, caasha barida
Haa.
iyo jugleyda iyo salaalmadhlaha iyo galowga iyo sakaarada iyo deerada iyo gorayada iyo diinka, waxay dhaafayaan ma jirto.
Haa, Sax.
Toddobaadkiiba marbay helicopter timaadaayo ay wax ka qaaday ka kacdaa meesha.
Bale Itoobiyana adeero waa caynka Oromada dhulkeedii oo dhan.
Dhinacna macdantay ka gurtaanoo xataa anigu dooxan Hargeysa waxaan arkay qaar baca madow sito oo marka roobku soo rogmado ciidda qoyan bay qaadanayaan. Laba carabay haayeenoo dabeedna intaan xagga dhabarka kaga imi baan ku war sidee odhanaysaa, markaas yidhahdeen intaanu qallajino kaaba baqan maayaanba, intaanu qallajino aanu kala shaandhaynaa oo maxaa markaa kasoo baxo si yidhahdeen
Wakaa.
Macdan baanu ka baadhnaa bay yidhahdeen.
Walle waa runtood walle ya.
Haa adeerow, dalka waa guleeyay nimankan Carabta, Ilaahay ayaa yaqaano naga qabto naga raafa.
Dee maxaa ayaa kaa raafaya? Kii aad dooratay ee Ciro ayaa la soo gal 17 cisho la joogay, dhiil soo dhiibeen. Yaa kaa qabanaya? Kii aad wadatay ee aynu doorannay ayaa u galay oo mushahariya.
Shacabka.
Oo mushahara egeg, waa mushahar Imaaraadka u qoray mushaharkiisii, shaqa uu kugu leeyahay maaha. Waxaa ii qaba un baa leeyahay. Marka maxaa tahay?
Waxay qaban balale.
Marka inaynu kacno oo Berbera ku kacno oo beertaas siligu leeyahay aynu ololino miyaanay ahayn?
Waxay wasaa weye, weliba waxay noogu sii daran maalinta ciidamada keensada.
Keensadaba iminka hoosaantaa loo qoraya 12 ba adeeroo ku dhashtay iminka Suudaan, 12 Soomaaliyeed. Laga yaaba Isaaqna in laga helayo xabadis laba iyo mooye wax Isaaq ah oo calooshooda shaqaystayaasha.
Puntland baa laga guraa baa la yidhi.
Maayo, waa iminka ciidan ilaa 500 oo nin Kismaayay ku xeraysan yihiin oo la tababarayo ilaa 6 bilood, markaasaa la diraya. Nin walba Cirana waa loo soo dhiibay isna. Haddaad aragto ciidamada Imaaraada laydin qoraya oo caynkan iyo caynkan, waa kuwii.
Wallaahi waynu gacan galnay wallaahi.
Waa miyuu waalan yahay?
Imaaraad Gumayste ka xun Afrika sooma marin, gumayste ka xun.
Anigu waxaan waraystay dadkii ku dhashay ee innaga ahaa
Waay.
oo Hargeysiya Burco ka buuxa.
Waay.
Waa kuwii Imaaraadka hadda ku dhashay ee laga masaafuriyey. Yaan waraystay macdin markay kuu sheekeeyaan, wallaahi waad buusisaysaa. Aabbahoodna 30 sannadood bay ku shaqaysan yihiin, markii shaqadii ka dhammaatay ayay soo batay. Dad baa wanaagsanaaday oo Yurub iyo meshaa galay, ma garanaysa, dee waxoogaa haystay.
Waay.
Dee markaa waxay ku leeyihiin iyagiyo dee Afri dee ila waa Carab yaryar iyaguba, iyagiyo Britisha ayay soo maraan Imaaraadkii, ila waa meel ay ku dhasheene, waa isgaranayaane. Hadhow bay yidhahdeen shaqaanu idin siinaynaa, soo noqda, waa caynkan, ma garanaysa, waa too late bay yidhahdeen.
Waay.
Wadinkii naga masaafuriyey.
Waay.
Dee wakaa markaa adeer, wakaa.
Wallaahi in shacabka waxaan leeyahay war kacoo dalkiina badbaadsada. Imaaraad waa gumaystii ugu xumaa ee adduunka abidna soo maray, waa gumaysti weeye. Innagu waxa baynu ku caafimaad qabnay markii hore ciidamada ayaabaan inoo keeninoo ciidamadiisaan inoo imayn. Wallaahi maalintuu ciidamo ciidamo imika Puntland toos bay gacanta ugu dhigeen.
Waa finish. Maalintuu ciidamkana way Miyuu waalay raadaaba reer Puntland waa ooyayaane, isimadii iyo dadkiiba waa kaceen shacabkii.
Haa, waxay ku leeyihiin
Waa dhul baan la geli karayn, dhul baan la geli karayn, ummadii deganay aanay degi karayn oo ninkan de wuu waraabiyey, si wanaagsan buu uga waraabiyey Deni.
Si wanaagsan buu waraabiyey. Waxa lagu leeyahay baddan maaragtay, baddan Puntland maaragtay.
Haa.
Xataa iyaga ayaa ciday rabaan ka sii kareyn kara baa lagu leeyahay badda gebigeedaba iyaga haystaba.
Waa run.
Iyagaa sii kareyn kara, dowladahay rabaan bay kasii kareyn karaan, Maraykan, Yurub, Ingiriis, Faransiis, cid alaaliya ciday rabaan bay kasii kareyn karaan baa lagu leeyahay. Kalluumaysatay reer Puntlandna ma geli karaan.
Waa gartay.
Dee waxaasay nagula soo socdaan annaga imka, inaga imka way iska soo buuxiyeen dalkeena. Waxaan ku iri waa nimanku khaniisiin macal weeye, hablaha yararee 14 jirkaa bay habeenkii qaataan.
Haa adeerow, laakiinse waxaa ku dhacay ilmo Sheekh Saayid inan ka mid a Ayaa safiirka Yuhuudda u fadhiya Imaaraadka yaa biyogeliye uureeyey. Marka waa la eriyey. Marka inuu biyogeliye unbaa la moodayey. Markuu la eriyey ee dib loogu celiyey Israa'iil ayaa la ogaadayba inanta inay higaagan tahay.
Waay.
Dee markaa meel ay ka baxaan, markaa waska Yuhuudda wuxuba ukaa.
Yuhuud Yuhuudi dhashay weeye. Ilaahay sharkooda hayna dhaafiye.
Amiin.
Bulshada aynu ku baraarujino boobkay dhulka ku hayaan. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidda qalalan bay guranayaan, ciidda qalalan, dhagaxa madow xataa wallaahi way rartaan baan haddaynaan iska qaban.
War haaye, nin Adeer, ma la waayey mid kornaylahoo sidii Siyaad Barre wax inqilaaba oo xitay tuulo yar qabsada oo yidhahdo maamulkii Soomaaliya? Miyaa la waayey?
Meeshan waa la qayndaabay oo waa la qayndaabay meeshana. Walaahi oo bilaahi, maca madaxweynaha dhan imika aynu arkayno waa tii diyaarad bilaa lambara inta lagu qaatay lala tegey meeshooda ay la tegeen, diyaarad bilaa lambara inta loo soo diray. Ruushka la sheegay, Ruushka sheegay yidhi madaxweynaha diyaaradda qaatay diyaarad bilaa lambar ahayd, laakiin Imaaraadkii ka digto satellite-kaanu kala soconay bay yidhaah. Ee Ciro.
Ha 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 ahe.
Socdaalkiisii ugu horreeyey miyaynaan 4 cisho waayin meel allah uu meel uu jaan iyo cidhib dhigay?
Nacam.
Markii dambe miyaan inta la isqabsaday aan haddana kii mujrimkii hore meesha ka dhigay aan loo yeedhin?
Ay.
Marka Ilaahay haynaga shartiro, Ilaahay haynaga shartiro. Ninkan waxa weeye waa gumaysi. Midda kale wuu xaalufinayaa dhulka. Xal wareejin toosa buu inagu wadaa. Ciduu wataana waa Etoobiya iyo Israa'iil buu futada ku wataa.
Ahey ahey.
Shacabka Somaliland waxaan halkan uga farayaa oon leeyahay intii dhegeysanaysa, waa indhaha fura, indhaha fura oo ilaashada dhulkiina. Waa lagu soo duulay dhulkeenu, waa mosna wuu dihin yahay, laakiinse waa lagu soo duulay. Imaaraad baana kow ka ah wadamada inagu soo duulay. Waxba yaan indha sarcaad iyo mashaariic iyo cad baktiya laydiin luline. Dalkeenna inaga badane, aynu dalkeenna ilaashano. Soomaaliya oo dhanba fariintaasaan halkan uga faraya.
Sax.
Haa, waxa weeye waa faashayste, waa koox urur mafia weeye, waa mafia. Mafia siday u dhaqmayaan waad arkaysaa. Wadamo fara badan, Suudaan bay burburiyeen, Liibiyay burburiyeen, Yemen bay burburiyeen, wadamo fara badan oo islaama bay burburiyeen. Waa gacan ku dhiiglayaal weeye. Suudaan waxaa ka dhacaya imika, Suudaan waxaa ka dhacaya iyagaa
Sida dee adeero siday ku soo galeen marka taqaanaa?
Haa.
Tabligaa imika ay nagu soo galeen bay Suudaan ku soo galeen.
Haa, sidoo kale kusoo galeen.
Beero atata wajaaloo kale, qolcaday oo kale, alla badda agteeday oo kale, udhudhudhudhu udhudhu ma soo galeen?
Haa.
Waabay ku qabsadeen. Yaa maxaad ka hadlaysaa? Suudaanna waxaan leeyahay afka Carabiga iskaga hadha oo afkiin af Suudaaniya samaysta, ila annagu managa iskaga tagnay.
Af Suudaan iyo samaysta, af Suudaan iyo samaysta. Nimankan yuhuud bay noqdeen. Waxaan ku uri ooman oo carabka dhulka saa u marinayso, dhiigga islaamka sidaa u raadinaysa baan ku uri ayay noqdeen nimankan. Maaha dad bini aadana maaha. Ilaahay iyaga yuhuudda ha ku salido. Ilaahay baan baryaynaa in Ilaahay yuhuudda ku salido.
Aamin aamin.
Ama dowlado kale oo Ilaahay ku salido
Kuba salladiya, kuba salladiya. Aad baad adeer u mahadsan tahay aad.
Haye haye.
Jasaakallah khayr. Aa dadka future-kooda lagu ciyaarayo.
Inagu uma baahnin biyo xidheen, dhaqan xidheen baynu u baahannahay, fikir xidheen baynu u baahannahay, tarbiyad baynu u baahannahay, dadnimada inaynu baranaynu u baahannahay. Maxay inta aan ku leeyahay been baynu ku noolnahay iyo khiyaali aynu ku noolnahay. Waad soo caayaysaan, waa sidaan kale, waa cadow, waa kan kale. Maaha, been baynu ku noolnahay dee.
Ilaahay ku barakee. Waa kuwa eeg, ummaddu waa inay wax fahantaa oo ay aragtaa meeshay u socoto. Waka way dhallinyaradii yaryara, been baynu ku noolnahay buu been.
Beenta waxaynugu noolaysiinaya waa siyaasiyiinteena. Bal imika waxaa lagu leeyahay lambar baynu qaadanaynaa, maxaa dhahay furo koodh. Waa been weeyaan. Furaha ma waxaad u haysataa in la iska bixiyo? Fure haddaad qaadato waa lagu aqoonsadayba dee. Waxaasaa la buunbuuninaya, furaynu qaadanayna, madaxweyne wuxuu yidhi furaha waan idiin soo iibinaya. War waa been weeyaan. Beenta dadka in lagu dhaqato waa ceeb weeyaan.
Waa ceeb.
Waa ceeb weeyaan.
Nacam.
Incoming call. Incoming.
Halo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلطان دبت.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan abdi sabti warbaxeed.
Maya, xaaladda waxa waaye bariga dhexe maraysa. Wiilka yaraada hadda kelmad keliya leeyahay, waxaan leeyahay war Soomaalinimo way dhammaatee. Meeshan qabiil baa shaqeeyo Soomaalideena iyo nin jeclaysi. Marka dhibaatadaasaa jirto intay Soomaalinimo ka imaanaysana Allahna fahansiiyo. Taa u gudbaay. Dowladda kale taana gelin wasiirka maxaa la yidhaahdaa xeebaha qaladuu ii fahmay shalay. Ani waxaan ka hadlayay aflagaado shaksi weligay maba aflagaadeenba. Caaya iyo shaksi ahaanta isagii oo 78, 75 jir ah ayaa Xasan Sheekh isagaaba caaytamaba. Sababtaan waxaan ka hadlaya heesta dabada Xasan Sheekh. Marka ujeedada ninkii alifay wuxuu fadhiyaa Cadaado oo qaaday. Waayo marka isaga loo xil waayo, anigu waa kasaa lii yimaad dhahaye, waa loogu tegi waayo oo masaakiintan Muqdisho jooga oo bariiskooda ka soo saaranaya social mediaha xabsiyada loo geliyo oo weliba ganacsi laga sameynayo. Marka qaar 3000 la yiri waalidkaa keen, qaar 1000 oo wac telefoonka haddaadan wicina waa lagu biyo gelinaya oo da'daada. Marka taas ujeedada taas ahayd, laakiin aflagaadada isagoo 70 jir ah.
May waa caadi weeyaana wad. Nin waa la aflagaadaynaya, waa la aflagaadaynaya.
Ah, 75 jir isaga ayuu nin naagtiisa isqaboona kala tegin uu yiri way kala tageenoo xaaraan buu ku haystaa oo wax uga dhaldhalaa. Aflagaado baa jirtaba isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah.
Ah, ma jire.
Marka taa aan kasoo gudbo. Sidaandibadow meeshaan xayawaanki waxyaalihii aad ku wada hadlayseen horta waa dhadigii oo dhan waa la wada furay. Mafahant?
Ah.
Oo waa la wada dhoofiyey. Looyacadde ilaa iyo Raas Caseer oo xuduudka Kenya. Intaas xoolihii waa laga musaafuriyey, waa laga dhoofiyey, shimbirihii wax nool malaha. Waxa aan la yaabanahay oo aan la fajacsanahay, hadda qof markuu jaamacad ka baxo buugga hal mar buu buugga soo qoraa, kadibna hal mar baa la siiyaa shahaadadiisa. Xasan maalintii uu yimid bilad qaran ayuu siiyey Ismaaciil Cumar Geele. Biladan hal maraa la bixiyaa. Uu waddan uu siiya. Macnaha ninkana hogaaminayo aan wax ka sugayno inuu waxaan jaahil ka yahay kuu sheegayo. Maxaa tahay hadda fiir Nobel Prize oo kale Norway aa bixis. Qofku waa inuu Oslo tagaa, uu Norway tagaa. Biladaasna halkaa lagu guddoonsiiyaa. Ismaaciil hadduu Muqdisho joogi lahaa haa bilada ha siiyo. Laakiin Ismaaciil Muqdisho ma jooga, Jabuuti joogaa. Biladana laba mar lama bixiyo, mar keliyaa la bixiya. Cabdiqaasim biladaas ma bixin. Cabdullaahi Yuusuf biladaas ma bixin. Allah u naxariiste. Sheekh Shariif biladaas muusan bixin. Maxaa la yidhaahdaa Farmaajo biladaas muusan bixin. Isagaa laba mar bixi. Markuu soo noqday hadda tribkan uu soo noqday biladuu bixiyey, haddana biladuu bixiyey. Marka aqoonay xaal qaad saasuna xaal lagu yahay professor. Marka taas saasaan ka leeyahay. Ninkan hadda Masar iyo wuxuu u socdaa Qatar, Dooxa Qatar. Dooxa Qatar iyo markuu uu tago iyo Masar, Masar muxuu ku dhihi doonaa wan?
Ethiopian waatana lugti kula jira. Masarna muxuu dhihi doonaa un? Sida hadda nin carab haddaan aan dhegeysanayay oo dhahaya Xasan Sheekh waxaana wallaahi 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 aan ahayn ma hayo oo beenkuu ku dhaaranayo. Marka sida loo bartay ayaaba cajiib ahba. Ma hadda waa kanaayo wixii weyn dhammaadeen, haddana dhibaatada taale Jabuuti ka dhacdaa kuu sheegaya Suudaan. Ciyaalkii TikTok ahaa ee la geeyey magaalada Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil baa la kulmaysaana lagu yiri, iyagiiba intay is hagaajinayeen ay isdileen, iyagii oo dhanna diyaarad baa kusoo qaaday meeshankii baa dee haligaga celiyey.
Waa gartay.
Marka sidaa loo soo musaafiriy. Marka xaaladii arag horta wuxuu yahay Sheekh Shariifna isagiina Norway ayuu u duulay, kadibna wuxuu sii aadayaa Ingiriiska. Haddii Xasan wadahadalkii Ismaaciil uu la gala Sheekh Shariif oo ahaa inuu Xasan ka tanaasulo, maxaa la yidhaahdaa, qodobadii dastuurka uu bedelay, uu ogolaado in doorasho teendada la iskugu imaanayo. Haddii uu diidana Ismaaciil waxaan ku wada hadlayna ma jiraan, ama Goro waa noo balana ama Kismaayo ama Kambala. Marka Xasan waa bi'iisii hoogiisii wey. Haddana ninkii Farmaajo ahaana wuu soo socdaa. Adi waxay 15-ka bisha ka dambeeyo oo bisha maanta 1da tahay November ayuu imaanayaa magaalada Muqdisho. Shacabkii oo dhanaa wada taagan. Marka maxaa markaa xal u ah waa marka isagii tan kale xigta Imaaraadka Puntland ma keenin, Somaliland ma keenin, riyaad ahaan
Waa run.
Xasan Sheikh isagaa keenay oo u saxiixay 200 oo milyan ayuuna ku qaatay.
Waa run.
35 milyan waxaa la siiyey Seelaayi. Allah u naxariistay.
Waa gartay. Waa gartay.
35,000-na waxaa la siiyey markaas Puntland waxaa madaxweyne ka Cabdulla Cali Gaas.
Waa gartay.
Marka reer meesha ka quransantaha ay ka timidba Xasan Sheekh wey.
Waa gartay.
Marka dadka marka maxaan ku eedeynaynaa marka, maadaama ninkii wadankii hogaaminaya, dalkii hogaaminaya
Haye, iyagaa ula tegay soo maaha? Ila waa lagu wada jiraaye. War noo saxeex ilaa hadaa shaambadii siteen. Waa anoo wax kuula imid de.
Xasan Sheekhaa soo galay.
Eeg, waa anugoo eeg, waa anoo shaambadii adigii aad sidato aan kuula imi. Haddaanan kuula iman lahayn dee manaa saxeexdeen umana dhawaateen soo maaha? Waynu kala qaybsanayna.
Maaha, laakiin saas maaha, Sultaan. Sultaan, Xasan Sheekh isagaa tegey Imaaraadka oo ka codsadeen in dekedaha Soomaaliya waqooyiga iyo bariga in laga siiyo. Wuu ogolaaday. Kadib ayuu la hadlay maxaa la Cabdiweli Cali Gaas iyo Allah u naxariistay Siilaanyo. Arrinka halkaasay ka timid. Kadib waa kana Imaaraadka ee wada tegay, Siilaanyo halkaas heshiiska kula soo saxeexday. Sababta heshiiska maamul gobol Somaliland waa laga rabaa iyo Puntland waa laga rabaa. Xasanna saxiixi kale oo waddanka uu ka bixinayo inuu saxiixo ayuu sameeyey.
Sax.
Marka arrinka halkaasay ka timid. Ma fahanti? Waxaan kale la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Baashi Morgan iyo maxaa la kii fircoonka muxuu ahaa, Sacad Cali Shire.
Raggaas halkaasi saas ugu soo galeen, laakiin sheekada waxaa soo dharaandhiriyey waa Xasan Sheekh. Waatana Xasan Sheekh markaas Ismaaciil ay isku kacayaan oo kursigii laga tuuray oo Farmaajo uu ku soo baxay. Marka qaladka halkaasu ka socdaa. Marka dadka in marka inay fahmaana fiican. Raggan waxay qaban karaan male, waxay saxiixi karaanna male, laakiin siyaa bixinaya waa saxiix, waa madaxweynaha ninka shaabadda haysta. Dadkaana haddii wax kasta ka dhacana isagaa ka mas-uula. Hadda maxay kugu tahay magaalada Baydhabo iyo areadaas oo dhan ma soo geli karaan, xabashida gacantay ku wada dhigtay.
Bal ka war.
Ethiopiaanka.
Bal ka war, ina lillahi wa inna ilaihi
Maamul goboleedka New Jubbaland oo sameynaya ka kacay noqotay. Iyo ciidankaasi iyaga ay geysteenna Muqdishoa loogu yeeray, xabsi gurigaa lagu hayaa.
The chase continues heading southbound on the Metro.
Cabdirashiid
Waa garta.
Marka heerkaasi maraya hadda khalaas. Indhakori awal Ethiopia iyo Kenya iyo cilaaqaad la lahaa, kuwiina waa lagu diray. Hadda u raadinaa la yidhi agaasime ama wasiiru dowle.
Madaxweynihina waxaad arkaysa.
Waa garta.
Marka arrinkii marka halkaas ku fashilmay. Haddana wasiiradii uu rabaa inuu dib u shaandheyn ku sameeyo. Haddana waxaa la yaab leh, New York markuu joogay uu hadlayay, saxaafadda uu ka hadlayay, wuxuu yidhi: "Aniga lagama yaabo inaan muddo kororsasho aan samaysto."
Madaxweynihina
Haddana wuxuu ordayaa 2 sannadood in loogu daro.
Bal ka war.
Labadii sannadood ma suuroobaysaa waay oo maya wa. Raggaan Muqdisho joogo oo reer tolkiisa Hawiye ma ka yeelayaan?
Maya.
Waa su-aal meesha taal. Uma malaynayo inay dagaal ay qaadayaanna kuwaas. Ilaahu yaa ka dhigo nin reer waqooyi oo Isaaqa ama Daarood ka dhigo. Soo bax, soo bax, hubkooda la soo bixi lahay. Marka xaq waa kaasaa sultaan, insha Allah. Marka waa ka warsugaynaa un.
Waa sax.
Faan.
Waayi.
Wax hadda ka soo baxayna ma jiraan. Meeshiina waxay noqotay shimbiriyow hees, hees wanaagsan hees.
Ahay.
Marka nimankan isimada meesha tegayna, nin walbana wuxuu rabaa saana loogu wareejin saxiixa dambe xildhibaanada la dooran doono, saana loogu wareejin oo uu saxiixo. Ninkii odayga ahaa Sultaan maxaa lahay, Boqor Buur Madow.
Haa, ninkii.
Boqor Buur Madow.
Haa.
Dhaqan celin toos oo rasmi ah oo cidna aan isweydiinayna ku socoto.
Wax badan baan odayo afkaa taagtaadna arki weyday oo sidii daawr dad cuna indhaa lalisay Ilaahaydankii ayaan culus oo amuura leh.
Waay
iyo Begaa soo aragteen Colombia.
sababi dheh.
Ay.
Sababi dheh.
Ay.
Teendadii ismadii kale oo dhan waa wada fadhiyeen. Videoga si fiican u fiirsa, ismadii oo dhan waa wada fadhiyeen. Waay marka isaga loogu waay meesha?
Waa gabood, gabood iyo jirkaankii buu dhex fadhiya.
Marka wararka laga soo saarayana dhaqan celin toos. Ninka aadka loo sii rabana Garcas uu ahaa, ninkaa Garcas u bixisay.
Haa, ina Galcase.
Ina Garcasena waa very clever waaye, waa nin caqli badan oo smart ah.
Ismaar weeye ninkaasi.
Muuna tegi, sababta hadduu tegi lahaa
lama arkeen.
Isaga Khadiijo Diiriye iyo meeshii ay mareen u mari lahaa. Ama marka dhibaatada taalana taas waa, laakiinse ninkii odayga ahaa 100% qof kastana weydiiya dhaqan celin toosa ku socota, waayo uu shirka uga soo qaybgeli waayo, waaba loo yeeray. Marka un guriga qaarkiis bohol buu ka haridaa.
Oo kaa dee kaba ridi, kaba ridi.
Ama lacagta yar ee loo soo diray oo lagu soo tabay.
Talow talow garajaamacma daawanayay markii biyogelintu ku socotay.
Lacagta yar ee loo diray ayaa jarka ritay. Marka waxa waaye nafsigii dadkii masaakiinta ahaa ee reer Sanaag iyo cuqubadoodii ayaa ka soo baxday. Marka Ilaahay u gargaaraan leeyahay.
Ilaahay kuma gargaaro. Ku soco, ku soco.
Khayr baad kuu rajay ya.
Aad baad u baadsantahay, aad abti aad.
Adaa mudan.
Wallaahi raggeedii wuxuu lama hayo biyogelin xoog leh oo gabooda ayuu la galay. Ayaa wax badan baanu idinla hadalay oo idin sheegnay, bal isagu waxaynu dhegaysanayna Xaashile muxuu yidhi?
Wasiir ka tirsanaa xukuumadeennii oo Abgaal la odhanayay, Abgaal lagu magacaabo, waxa uu sheegay uu bulshada ka codsaday in uu musuq ama wax isdabamarin sameeyey, uu doonayay in bulshada cafido. Adigu innama isleeda waxba kugu leexdo bulshada ma la wadaagaysaa maanta?
Qofku markuu xil hayo ee xil umadeed hayo, waa dhici kartaa in wax kaga baydhaan, laakiin anigu maanta waxaan leeyahay shacbiga Somaliland iga saamaxa waxaasaan galay. Ma jiro.
Inna lillahi wa
Hantida ummaddan hantideedii waan ugu shaqeeyey, waana ugu shaqaynay, laakiin ummadda kamaanu shaqaysan.
Yaa.
Laakiin Maxamuud
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaa islaamay, war ilaa afaadan lahayn ma qabatid. Waryaadhahe, waryaa islaamay, war ilay, war ilay ummad baa ba'day. Wuxuu ku leeyahay wax waa kusoo yara baydi karaan, laakiinse anigu adaa noo sheegi beenta, adaa noo sheegi. Waryaadhahe, waryaa Soomaali, war ma noolin, war ma noolin, war ma noolin. Macmaad, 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 iska waran adeer, iska waran.
Maxaynu maanta dabka saaran?
Adeero, wax dabka waxa saaran, waxa dabka saaran.
Soomaalidu
Nimankii Suudaan ee aynu wax isu ahayn 12 bay cuneen Soomaaliya, calooshadu shaqaystayaasha kowdhe.
Horta nimanka Soomaalida ee calool-shaqaystayaasha in la dilo oo la baabiyo, la xidxidho waa waajib bay ku fiican yihiin. Waayo horta nololba ma laha oo ka Soomaaliyana ay joogaan qabiil bay u dhimanayaan. Haddii Suudaan ku dhintaana daa walba nolol xun bay iskaga jireen. Markaa iyo kuwa lo anigu wax qiimo badan baa ima laha. Waxaa ka qiimo badan bisad meel aad biyosiisiyo, bisad meel iyo dacwo gaari jiira baa ka qiimo badan. Waa aniga aragtidayda. Tan labaadna, Soomaalida sideedana wararkeena horta waxaan carabkan iyo nimankan Colombiyaanka ah waa ina isweydiinaan ni horta Colombiyaankan see ku yimaadeen. Horta Colombiyaankan laftigoodu gaajo iyo wadankooda iyo maalahan Latin Americaanka kuwa laga soo guro, dee lama yidhaahdo Suudaan baad ka dagaalamaysaa ee marka hore sawiradii Dubay iyo Imaaraad iyo security, shirkado security oo waaweyn baanu ku haynaa. Waxaan ku haynaa shaqo T4 jaqa, reerkaagana waa lagu soo dhoofinaya. Marka arrinku Dubay yimaade ee Imaaraadka keenaan baa la wareejiyaa, Berbere waxaa lagu tuuraa Boosaasa. De adigu haddii iminka inta lagu kaxeeyo oo Qorolugud lagaa kaxeeyo oo lagu yidhaahdo waxaa lagu geynayaa Toronto iyo New York oo Nagorno Karabakh lagu geeyo, horta inaad waa nin magafa haysto talama yeel, talama lihi. Waa inaad ama haddii aadan dagaalamayna waa lagu dili adeeg. Marka waxa weeyaan jaaniskan waa inaad ku tiraahdaa dee intii kolley la dili lahaa adigu wax dil, haddaad survive garowdadna waa alxamdulilah.
Haddii Ilaahay meel kale kaa siirana waa alxamdulilah. Horta nimanka Latin America sida ay ku yimaadeen Boosaaso waa niman la afduubay. Kaa dheer, dhul kaa dheer, bal qiimay. Colombia ayaa waxay ayay ka soo duubayaan Suudaan inay ka dagaalamaan may wadada. Laakiin nimanka Soomaaliyeed ee jooga Soomaaliya jooga waa dad la iibsaday, waana dad shirkaday ku wada jiraan. Isaguna ninka la yidhahdo Siciid Deni iyo kuwa la midka ahba dee adeero jaaniska qabyaaladda ka faa'iiday reer baa la isku sheega. Waayo haddii sharci iyo dowladnimo jirto, horta waxaana oo dhami maba dhacdeenba, waxaana oo dhami Imaaraadna ma dhaceenba. Laakiin waxa weeyaan waxay Imaaraadku Soomaalida ugu soo socdaa because waa qabaayil, qabaayilkana isagiiba Carab oo yaqaana adeeg. Marka waana danaysanaysaa oo ninka Carabka wuxuu kuleeyahay, iminka Imaaraadku wuxuu kuleeyahay, adigu maxaa tahay? Waxaan ahay Suldaan Tube. Haye, waxaa kasoo horjeeda caynkan iyo caynkan. Dabadeedna wuxuu eegayaa inaadan saxsanayn, wuu ku arkaa dalkaaga iyo deegaankaaga muxuu yahay, ma istaraatiijiyadka. Marka isaguna waxbuu jeeda iyo ama sidaasaas ku raacaysa. Laakiin haddii aadan markaaga horeba u iman uu ku arko adigoo dee nidaamka ku socdaa, warniga waddadaasuu kaa maraya. Marka Suudaantana markii hore ayaga keenay.
Nacam.
Soomaalidu ayagaa isku keenay. Ninka Imaaraadka soo dhaweystaa markiis hore isagaaba u haadiyey. Miyaadan xasuusnayn markii Jabuuti iyo Imaaraadku isku dhaceen? Waxbaan xasuusinayaa.
Waay.
Waxay yidhaahdeen Imaaraadka markii aan isku Calmarxababa ka hadlayay ayaanu diyaaradii Hargeysa markiiba ku bedeleen. Anigu Jabuuti aanu ka nimid ayaan waxaan ogaanay inay nimankii Diberwood ay Jabuuti isku dhaceen. Markaasaan ka degnay Dubay waa oo halkaan samaynay, waxaan airportka Hargeysa ayaan tii kale kaga wareegnay. Maxaa halkaa ay samaynayeen? Waa dee niman bay isqab dowlad bay iyo nidaam bay isqabsadeen oo yidhaahdeen warnimo dalkan iyo dadkayga yar, anigu wax kale ma haysano ee dekedahan aad xukumaysaan ee dee wixii waad ka soo baxdeen. Warnigo meeshan garlos orado orado waddankayga ka bax.
Waay.
Halkaa marka arkeen bay ku yaaceen. Marka ma Imaaraadkaa ku soo doontay mise adaa soo doontay? Berbere weligeed bay jirteen.
Waay.
Dee inaad Berbere inagaa doonanay.
Nacam.
Isaguna wuxuu arkay inaanay dadku aanay siduu moodaya aanay ahayn, dad very low quality oo poor quality ay yihiin oo maskaxdoodu ay meel hoose oo waa kuwii dee 15-ka kun, 15-ka milyan la soo fadhiistay, maxaa la yidhahdaa, meesha baarlamaanka ee af Soomaaliya kusoo noqday. Markaasuu kasii daray, war waxan waa xayawaanba, war waxa dadkooda u sheegayaan ila dushaa laga eegaya.
Waay.
Markaasay odhanayaan wuxuu dadkanaad sheegaysa waa dadka bal exam ku sameynay. Wallaahi waa runtii. Ayaga laftigoodii markaasuu sii dhacay oo yidhi 25 sannadood halkan deked kama samayn kartid, halkan kuma jikaaji kartid, halkan kuma saxaroon kartid, halkan didibadu ka gale. Adduunkana way dhacdaa oo markaad aragtid ninku ilaa adduunyada rag waxay haysta waa rag, ragguna waxa weeye ninkii jabuun baa lagu tuntaa. Ma adduunyada ma dumar baa is haystaa?
May.
Ma carruur baa is haystaa? Waa maya. Marka horta ninka Soomaaliyeed waa nin isagu isjebiyey. Sababtuu isku jebiyeyna waxa weeyaan reer hebel iska ilaali intii aanay tegin, adiguba suuqa iskee. Marka inagu dekedeena Berbere iyo caalamkan iyo waa Jabuuti baynu ku xumeynayna. Jabuutina waa taa, Berberena waa taa Boosaaso galaafatay, maantana Colombia maraysa. Tan labaadna ma maqashay markuu Ilaahay wuxuu yidhaahdaa nimankan shaydaanka jinka way isfuulfuulaanoo samaawaadka xagga ugu dambaysa ayay war yar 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 bay ka soo maqlaan. Markaasi warkaa yar bay la soo cararaanoo midba waxbuu ku soo daraa. Soomaalida dad u fursatid waa sida jinka shadaadiinta, nin walba war yar buu meel ka soo qaadaya. Didididididi. Warkaa yar uu wado ayuu wax ku soo daraya.
Waa run.
Marka horta dhaqanka shaydaankaynu leenahay ee nin completely war fiican ku siinayaa ma jirto. Marka adigu kan kala dhex karkari, in yar kala bax, Sida maaragtay dhagax marka dee dahabka la baarayo, ciid baa iyo biyaa lagu shubaya, markaas aakhirotaankii dhagaxyaa dhagaxaa yara dhalaalaya soo ururaysa, markaasaad shiilaysaa, markaasuu dahab noqonaya. Soo markaa waxaa war cararaya oo nin Soomaaliyeed wado oo dhan waa warkaa uu shaydaanku samaawaadka la fuulay ee uu malaa'igta soo degedhegeeyey ee sawaariikhda lala soo dhacay ee soo daatay ee kuwa shabaadinta la shaqeeya u warramo oo uu kunkii kelmadood kelmad buu saxkaa, inta kale waxbuu ku daray. Markaa ninka Soomaaliyeed wararka noocay doonaanba ha noqoto, exactly war in yar baa ka runa intaa, laakiin waxaad helaysaa marka mid kale raadsiyo, haddana mid kale raadsiyo, haddana mid kale, oo ay hawl badan kaa gasho, oo aad shiishid oo aad shaandhaysid oo aad karkarisid, markaas warka rasmiga ah ayaad helaysaa.
Wasiir ka tirsanaa xukuumaddeennii
Ta labaadna in adeer waxa weeyaan maanta nin Soomaaliyeed iyo arrin Soomaaliyeed oo inaga soon ma jirto.
Dalka Soomaaliya anaa
Waxa weeyaan dad hadaf le ma lihin, dad caqli badan siyaasi ah ma haysano, dad waxgarada ma haysto, dad wadaado aynu ku badbaadnaa ma haysto, dhalinyaro dalka u naxaysa oo odhanaysa waa dalki, waa dalkaygii iyo dadkaygii ma hayno. Waa
Dalka Soomaaliya
waxaa lagu guulaystay inaynu si gooniya u korno.
wasiir ka
Sidaa imika waa inu aynu nahay un baynu sii koraynaa. Nin walibana waxaad arkaysaa uun iyadoo xabaalaha la taagay oo laleeyahay mujaahid hebel, madaxweynihii hore hebel, ra-iisul wasaare hore hebel, Allah yarxamu, sidaasuba xabaasha loo wadaya. Kuwa dambana role model bay u noqonayaan, halkaasuunbay kasoo kala soo baxayaan. Haddii inaad eeg oo ay role model ay ka noqonayaan, ma ogi gacanta Ilaahay dee anigu aan qayb mahi, laakiin Ilaahay intuu i tusay waxaan arkaa inaan rajo badan meeshan aanay jirin. Adeeg markaa rajadana waxaa kee kuskareeyey? Inaga dadkiinan baa kuskareeyey. Waa isanaynu jeclaanay inaynu u noolaano. Ninkan Ismaaciil Cumar Geele iyo iminka bal waxaad wax meel baan ku tusayaa. Meeshan la yidhahdo Waqooyi Bari iyo caleemasaarkii fadhiya, maxaa loola warwareegaya? Maalin baa Xasan Sheekh inay timir laf baa ku jirtee inay wax jiraan halkaas waxa ka arkaysa. Isaguna iyaguna dee deadline may samayn. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekhna nin u soo jeeda maa joogo maaha oo dee hawshan wuu iska dhamay lahaa. Adeeg marka waa mid wakti baa laysla sugaya, waxbaan bislaan, waxbaan karkarin, waxbaa la kala shakisan yahay, wax humaag baa jira, weli tanalkii baa lagu dhex jiraa iftiin. Waxa soo socdaa doorashooyin baa soo socda baa la sheegaya. Doorashadanina mid baa jirta koonfur Soomaali 2 sannadood dambe oo wax lagu darsadaa Farmaajaa laga diiday. Ma dagaal Muqdisho ka dhacaya? Ma dhacay. Ti Ilaahay waa gooni, laakiin kama dhacaya. Laakiin cadaadiis xun baa fuulaya. Xasan Sheekhna teendhada ayuu imanayaa. Hadduu guulaystana nasiibkii, haddii laga guulaystana xoryaro bidix buu halka ka bixi oo siduu horeba kuwii horeba uga bixiyeen ayuunbuu ka bixi. Laakiin inta ka horeysa waa la isukacsan, waa la kala shakiyi, waa la kala kaxaysan. Waxaa meesha jooga ama Hargeysa jooga ama Garowa jooga ama Muqdishoha jooga ama sidaa uu sheegay kuleeyahay maalinba jawi baanu nahay ayaa maanta dad ishaysta. Waxaad arki doontaa oo wasaaxiiba oo beritola islaynaya, dad maanta islaynaya oo beritola asxaab noqonaya ayaa iman doontaa. Waayo ma hayno road map waxaynu ku baxno oo aynu ku soconno. Miyaana ceeb ahayn 25 years ka bacdi ayaanu bartii waxaan u dabaaldegaynaa inaanay maamul dowladnimo aanan ku guulaysan? Ila sidaas u baheen ila bal imika 25 sannadood maxay ku dabaaldegayaan? Dowladba Soomaali xataa koonfurmays haysataa, xataa Shabaab miyaa laga saaray? May. Adeeg kuwii Somaliland baa sii kala googo'ay, kuwii reer waqooyiga ahaa baa sii nacay. Marka halkan waxaad aragtaa Inaanay wax rajo ah meeshaasi aanay ka jirin. Raggu waa raggii, goobtu waa goobtii, dadku waa dihii, mahamihii weeyaan, wax kastana waa sideedii. Marka anigu waxay dhibaysaa runtii qofka aad ugu fekera ee madaxa tuujiya ee ka damqada ninkaasi dhiigkar iyo macaan iyo wadna xanuun iyo cholesterol ayuunbuu qaadaya, wax kale uu ka faa'iidayaa meesha ma jirto.
War wax ictiraaf la idhaahdo oo aynu helaynaa ma jirto, laynama siinayaan,
Britain ama sariir buu ku ururi oo bacda waabuu dhinaciisa oodi ama Allah yarxamu baa la ninka sarfaaf garoobaya waa ninka iska qoslow waayo qosolkaas waxa weeyaan waxaan oo dhan buu ku dhaafinaya.
umana qalano.
Waayo Soomaaliya maanta ummad Soomaaliyeed oo yacni la odhan karo waa lagu baxsanayaa xataa gobol inaan anigu ma arkin, anigu ma arkin.
Waraad baan idin salaamayaa meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan.
Marka individual baynu anigu dee taa guudun baynu arkayna ayuun baan eegayaa. Xasan Sheekhna teendhadii waa iman, teendhada waa ku khasab inuu yimaado, taa laga baryi maayo. Intaa ka horeysa waa imika 25kii waa dhamaaday, November baynu ku jirnaa.
Ahay.
Ilaahay waa waraabiyo cuni. Decemberna Somaliland baa la aqoonsanaya. Ilaahow.
Waay waay waay.
Waa siduu inoo sheegay.
Waa siduu inoo sheegay.
Ila waa madaxweynihii, waa madaxweynihii ugu horeeyey ee deedka inoo sheegay, miyaanu hayn?
Siday wararku ay sheegayaan. Ahay, isaga wey.
Ila kuwii hore waxay noola jireen maqaam heer sara iyo waa naloo soo socdaa iyo waa lay eegayo, waa lay iiljabiyeyo, waa lay iiljabiyeyo, waxaasa lagu sheekeeyey sidii gabdha.
Waka hay waanu Qaramada Midoobay baanu isa salaamnay niman ka mid a.
Laakiin ninka wuxuu waanu sislaanay hotel cajiiba cajiiba oo seven stara ayaa nala geeyey. Hayo, waxaa xasuustaa seven starkaasi berigii Dubay la geeyey ee DP Worldku ay ka saxeexaysay ayaa Faysal Cali Waraabaa wuxuu yidhi seven star hotel ah baa nala geeyey.
Waay.
Yani ninkaasi halkii warka laga sugayay wuxuu yidhi hotel baa la geeyey khatara oo five star ba maana seven star ku ahaa.
Waay.
Hadda wixiisii noloshiisa dhan waa la qaadanayay.
Waay.
Markaa ninkanina wuxuu yidhi December haddii ay bedinkeeda leeyahay, waa tan ninka Hargeysa la nadiifinayo, inuu Donald Trump imanayo waa wax macquula oo ictiraafka halkaa imanayo oo loo diyaar garoobaya xafladihii iyo dabaaldegii.
Waay.
Idanka Ilaahay way soo socotaa. December 30 cisho inooga hadhay. Soomaali kalena oo Muqdishona waxaa u hadhay ilaa May baa u hartay inay maaragtay teendhadii dib loogu noqdo. De waa hadi wasalaama adeeg. Marka dee Soomaali iskuma jirto. Ninkii waa kan kule Soomaali mani, oo kane wuxuu ku yidhi Soomaali meyi, oo kaas wuxuu ku yidhi Soomaali meyi. Marka dee maxaynu nahno sidooda way horta loo yara fikera mararka qaar. Calaa kulli xaal December ayaa ictiraafka imanaya. Sanadka dambe Mayna doorashadii Soomaaliyeed oo dhan baa dhacaysa iyo teendhooyinkii baa la isku imanaya. Marka halkaa waxaad ka xisaabta waxa kugu ku darso waa May markay noqoto waa 5 bilood iyo December waa 6 bilood. 6 bilood adigu kalendarkaaga samayso, maalin walba cross grade maalin ka go. Maantana intaasaa hadhay Xasanow, maantana intana hadhay Xasanow. Bal adigu intaa lixdaa bilood Xasanow xisaabi, waa 6 bilood oo min 30 cisho ah iyo waxaad ku dartaa iyo maalmaha kale ee dheeraadka ah ee maxaa la yidhahda 31-ka ku dhammaato. Intaas markaad isku geysid u samay timetable, maalinba mid ka go. Cirana 30kii cishe u hadhay ilaa November maalin ka go. Maalintay dhammaato maxaa la yidhahdaa December albaabka ku qaraaco Ciro, Ciro ictiraafkii mee, Donald Trump ma yimi adeeg, ayagana intaasaad weydiinaysa ya intaas weeyaan. Koley anigu wax kale oo aan ninkaan aad raadinaysidee aad meel walba ka raadinaysidee Boqor Buur Madow maxaa ku yidhi? Anigu meel buu raadinay haddii dadkii lama fadhiisan karo.
Waxba lama, nin walba dhaawac buu geystay, nin walba yani mudaca yar oo qoodha bakeelaha baad ku mudday. Maa dilin raggii. Ragga ninka sideedaba ama waa la dilaa ama waa laga dhaqaaqa. Ragga meeshaa iskugu yimid oo dhan qoodha bakeelu ku wada eegay, miduu hooyadii caayo, miduu shaksiyadiisa caayo. Marka meel uu ka fadhiistay iyo wuxuu shaxaaday iyo mashruuc u yaalaa meesha ma jirto. Horaan kugu sheegay, miyaad aragtay? Miyaad maqashay?
May.
Beste de maxaad ka raadinaysaa?
Dee gabood baa lala tegey.
Hadda Ciise aan kuu sheegi karin wallahi inaanay cid ayaa arkay halkan biyogelay. War waxaa adigu ba akhriyaya. Ninkani waa markuu sidaas iskaanka u sameeyey, wuxuu arkay inaan meella aanay u fayoobeyn. Wareena meesha maxaa soo geliyey? War waxba ka garan mayno, ma aqaano buu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaaba ninkan in iminka dhowaan ka hadlo Shafiil uu dhex joogaba, isagoo meel kale ka hadlaya arki doonta. Laakiin Jabuuti kaarkiisu wuu ka shaqayn waayey ninkaas iska ilow. Kaarkii Jabuuti waa ka shaqayn waayey, Dir iyo Daaroodba waa ka shaqayn waayey ninkaasi. Marka intaas ayaa kusoo gebagabeynaya.
Jazaak Allah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Wallaahi billahi ya Imaaraati waduluciya Maxamed Cumar.
Subax wanaagsan Suldaan, waa ku salaamay adiga iyo golahaba.
Aad baan ku salaamaynaa aad.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaynu ku jirnaa dee baraarujin. Innagu meesha halkan waxaynu kaga hadlaynaa oo u badani waxa weeyaan
dhulkeenna, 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 badeenna.
Dhulkeennaynu aad iyo aad iyo aad uga wowrasannahay. Inagu cidna u xaglin mayno, cidna ku xaglin mayno.
Nacam.
Waxaynu doonaynaa bal inay dadka Soomaalidu inay wacyigoodu inuu koro.
Nacam.
Oo wixii lasoo maray ummaddu haddii ay dhibaata soo marto, haddeer Yurub waxaa ka dhacay dagaalkii, iyagu waxay yidhahdaan dagaalkii adduunka maaha, dee Yurub baa islaysay. Dagaalkii adduunka yidhaa adduun maahana, waxaa Yurub dhexdooda islaayey ilaa 50 milyan bay yidhaahdaan baa dagaaladaa ku dhintay. Dhibaato badan baa soo gaadhay. Dadkan ugu faraha badan aynu arkayno ku arkayno waqooyiga Maraykanka waa dadkii ka soo qaxay Yurub, dagaaladii ka soo qaxay. Waxaana loo soo qaxinayo dhibaatada ugu weyn ay ahayd. Faa'iido badan bay ka heleen dalka Maraykanka uu ka helayoo raggii mutacalimiinta ahaa ee dhakhtarada ahaa ee sayintiiska ahaa ee Jarmal ahaa ee macallinkii qumbuladariyaha sameeyey wuxuu ka yimi Jarmal buu ka yimi oo laga soo kaxaystay. Marka waxa weeyaan dadkeennu inagu dadkaa yara iska masaakiinta ah ee xoola dhaqatada ah baynu nahay, dadkeennu ugu badan yihiin. Hase yeeshee dadkeennii xoola dhaqatada ahayd waxaa lala ciyaaray howlo badan oo aanay garanayn ayaa Soomaalidii lasoo dhex mariyey. Dowladnimada oo aan aynaan dadka Soomaaliya oo weligood isxukumaan oo dad iska qabaa'il ahaay oo xoola dhaqataa baynu ahayn, dad gaala ah baa waddankeennii qabsaday, mudday joogeen. Innagii bayna yidhaahdeen qaarna waryaa ninkaagii Soomaaliga, ninkaagii in adeerkaa ahaa oo deganaa sabarka kale meeshay xuduudda u sameeyeen bay ninna yidhaahdeen ninkaasina waa Ethiopian, ninkaasina waa Jabuuti, ninkaasina waa Koonfur, ninkaasina waa waqooyi, ninkaasina NFD buu ka yimi. Marka xilligaas Soomaaliya dadkeennii influence badan bay kaga tageen iyo dhibaato badan bay kaga tageen nimankii waddanka soo galay oo Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis ahaa. Markii aynu haddeer inagu dee nimankii shaancadaalihii Ilaahay inaga kaxeeyey, waxaad arkaysaa haddeer xilligan maanta lagu jiro inaynu nahay meelaha ugu dhibaatada badan ee Soomaalida dhibaatadoodu ay ka degi weyday waa Muqdisho, Hargeysa, Garoowe. Saddexdaa meelood ayaa tartan ay ku jiraan dadka ka soo jeeda, dad ka mid ah inay tartankaasi ay u arkaan inay nin waliba u leeyahay maanta anigaa meeshan iskale muquuninaya, dadka been loogu sheegayo. Hase yeeshee dadkaa ina leh waxaanu idiin noqonaynaa madax, ma aha dad doonaya in waddankeenu horumar gaadhee, waa qof la kiraystay oo qof kale kira u ah. Marka gurigaaga dee haddii lagaa kiraysto, qofku wuxuu doono ayuu ka samaynaya gurigaaga.
Nacam.
Biyaha siduu doono u isticmaalay, isagaa ku biyo ku socdaan, muxuu ahaa, leyrka siduu doono u isticmaalaya.
Maxamed Cumarow, miyaad maqashay abti ada aan kaa dhex gale? Habartii Tansaaniya haysatana way ka cararto, shacabkii baa qabsaday Tansaaniya miya?
Taas saaka weli shalay ma jirin, haddaanay saaka inta xalay.
Waa dad baa soo qoray, dad bay inoo soo qorayeen. Maxamed Cusmaan Faarax iyobaa soo qoray iyo wasiirkii xeebaha.
Waa had ma maqlin warkaasi anu hadda mar dhowtaan soo kacay, warkaa weli ma aan maqlin waase.
May, waa laynoo soo qoray, amba ma maqale.
Ha, waynu helaynaa iyadana, waynu helaynaa.
Waay.
Wax waa la helayaa iyadana, sababtoo ah dadku hadday og
Imaaraadka faraha kula jiray baa la yidhi, shacabkii baa kacay.
Dadku hadday og yihiin awoodda ay leeyihiin, Nimankan Xamar iyo Hargeysa iyo Garowe joogaan, Albaabkaa laga soo dhegtaa lasoo jiiday.
Isma ogeyn. Ma jirin, ma jirin. Wallaahi baan ku wallaahi.
Sidii kii Nebaal baa lasoo qaban lahaa, lagala daali lahaa.
Wallaahi.
Marka dadkeennu Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garoowe iyagu dadka joogaa maaha dad iyagu isxukumee, waa dad la xukumo oo meelo kale laga xukumo. Waxaa jira adduunyadan marka nimankan qarbiga ahi waxay samaysteen wax la yidhahdo dimuquraadiyad. Dimuquraadiyaddan ay samaysteen lagama ogola in horta waddamadan muslimka iyo muxuu ahaa dowladahan Afrikaankaa inuu ka shaqeeyo, waa iyaga keliya inuu shaqeeyo weeyaan. Marka dimuqraadiyadda haddaynu dib ugu noqonno, waxaa jira qayb ka mid ah oo leh qofka haddii uu faqiir yahay iyo qofku haddaanu cilmi lahayn, labadaaba inaan la siin qofkaas, qofkaa inaan la siin inuu noqdo muxuu ahaa xaqa uu ku siinayo. Dee dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah qofku inuu u ordi karo mansab, u ordi karo, la dooran karo, wax dooran karo, inuu muxuu ahaa noqon karo xisbi siyaasadeed ka mid noqon karo, inuu wax dooran karo, la dooran karo, intii oo dhanba waa leeyahay. Marka wuxuu leeyahay kaasi hadduu qofku faqiir yahay iyo aanu cilmi lahayn labadaba in loo diido oo aan la siin muxuu ahaa rightskaas, xaqaa laga qaado, sababto waana jaahil mid, marna jaahil weeye, waxba ma garanayo, marna waa faqiir, oo labadii walba waa laga iibsanayaa, soodkiisii baa laga iibsanaya. Wayna dhacdaa dalal badan oo hadda Indiya waxaa la yidhaahdaa waa dalka dimuqraadiyadda ugu weyn. Dimuqraadiyadooduna ma jirta ee dadka reer miyiga ah ee beeralayda ah ayaa ninka eriyada degan, xaafadaha deganay, raashin iyo waxyaabo yaryar iyo fertilizer iyo waxaas uu geeyaa, boodkooda sidaasaa lagu iibsadaa. Marka innaga maanta waxaa laynoo soo maray in waddankeennii markaas waxay waddanka dhexdiisa wixii laga baqay, innaga maanta waxaa laynoo adeegsaday in rag innaga ina ka mid ah inta la exploitation lagu sameeyo oo wixii la doono lagu sameeyo, in lacag la siiyo, layla waddankiinaba aanu qaadano. Waxaad xusuusataa dhibaatadan dekedaha ee maanta innaga ina haysataa, Hargeysana kama iman, kamana iman, Garowana kama iman. Hawshan waxa Xasan Sheikh ayaa wuxuu u arkay meel uu lacag ka samayn karo oo Carabta lacag kaga heli karo. Ninka isaga ninkaasaa ula tegay oo barbooskan ula yimi oo yiri, dee hawshaasaan hayaaye, ma iga iibsanaysaan? Iyaguna waa u riyaaqeen, sababtoo waxay doonayeen dekedo fara badan. Soomaaliya markaa dan kamay lahayn ood way ogeen Soomaaliya inay tahay meel aan gacan dowladeed ku jirin. Waa tay Yaman qaateen. Yaman waxay ka sameeyeen waa idinka og dekadii Cadmeed. Marka tan waxaa la hoosta kala galay Xasan baa hoosta kala galay oo yiri, waxaan idin siinayaa Berbera, waa meel istaraatiijiya, anigana lacagtayda iigu shubay. Iyagina waa ka fekereen, oh yeah, warniyo waynu samaysan karnaa, nimankana waynu ku shaqaysan karnaa lacagna. Qoladan Somalilandna xoogaa yar maamul yar bay leeyihiin, maamulkoodaasna lacag baynu siinaynaa, xoogaa yar baynu ugu shubaynaa jeebka nimanka haysta, halkaasna waynu qabsanaynaa. Waa fikrad loo soo da. Kadibna nimankan markay arkeen qoladan muxuu ahaa Garowana, dee Xasan bay iyana u soo mareen oo Xasan baa iyagana u saxeexay. Labada dhibaatadan ba oo dhan Xasan baa sameeyey. Xasan markay arrintii la ogaaday oo Imaaraadka arrintiisii baarlamaanka ayaa lagaga kacay, xilligii Farmaajo ayaa baarlamaanka lagaga kacay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod la geliyey. Codkii la geliyey waxaa la soo saaray codkaa waxa abawalmi waxaa lagu laysla gartay in Imaaraadka laga kansal gareeyo. Imaaraadka marka Imaaraadka arrintii baa laga dooday. Markii laga dooday oo Imaaraadka arrintii ay soo baxday oo miidiyaha gashay, ninka haysta dekedaha Dubai Ports ninkaasi wuxuu yidhi, annagu warwareegana buu yidhi, annagu waxaanu haysanaa saxiix dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, cidna annagu maanu dhicin. Ma sheegin markaa ninkaasi. Arrintii way socotay, way socotay, way socotay. Dowladdii Soomaaliyeed iyo baarlamaankiiba aada uga hadlay. Baarlamaankii waxaa la sameeyey in la geliyo vote. Votekii waxaa la soo saaray oo waxay isku raaceen in dekada laga qaado, muxuu ahaa, Imaaraadka laga joojiyo dekadaasoo laga saaro. Waxaa lasoo dhigay miiska madaxweynaha oo ahaa markaa Farmaajo. Waxaa u dhinayd keliya saxiixii haddii uu saxiixi lahaa Farmaajo, Imaaraadka waa laga saari lahaa, sababtoo baarlamaankii baa vote gareeyey. Marka baarlamaanku vote gareeyeyna, saxiixa madaxweynahay u baahan tahay. Farmaajo waa ka baqay inuu saxiixa ku dhufto. Halka Imaaraadku inagula joogeen oo inooga tegi waayeen. Baarlamaankaasi baarlamaan aad u wanaagsan buu ahaa xilligaa markaan eego, sababtoo ah waa markii ugu horreeyey oo dalka Soomaaliya baarlamaanka uu difaaco oo yidhaahdo annaga dhulka yaga dadka kala dekedaha yaga dhul kala cid kala siin mayno. Farmaajo wuu ka baqay inuu saxaaxa ku dhufto, waana arrintii uu ku waayey ninkii ra'iisul baarlamaanka ahaa, Allaha u naxariistay, Jawaari ninkii la oran jiray. Sababto isagaa ra'iisul baarlamaan ahaa, isagaa waxaan oo dhan ka soo shaqeeyey. Waa arrinta uu ku waayey, muxuu ahaa, ra'iisul baarlamaannimadiisii oo lagaga qaaday. Way soo socotay. Imaaraadku muxuu noqday in uu de wuxuu doona uu ka sameeyo. Haddii Farmaajona uu ku dhici waayey inuu saxeexo, arrintu aan international bay u gudbi lahayd oo madaxweyne dhan baa wuxuu saxeexay inay shirkadda Dubay laga saaro. Dubai Port waa shirkad weeyaan, wax maaha Imaaraad maaha, waa shirkad weeyaan dowladda Imaaraadka hoos timaada. Haddii aad tiraad ani shirkad oo halka taalla, waxaad xusuusataa Dubai Port 90-adii, xilligii George W Juniorka uu ahaa, ayay waxay rabeen dekado ku yaalla Maraykanka ayay rabeen inay sidan DP World oo kale, sida Soomaaliya ay rabeen u qaataan, inay u qaataan. Markaa nimankii xisbiyada ahaa ee ahaa Maraykanku arrintaa waa laga xumaaday. Waxay noqotay arrin weyn, Kongareska lagaga dooday. Marka waxaaba la soo gaaray qaar ka midi waxay yidhahdaan waa kuwii 9/11 9/11 diyaaradaha nagu doqooyey inay dekedaha iyaga maamulaan, anagu diyaar umani. Waa lagu dagaalamay. George W Bush senior, ninkii yaraa, wuxuu doonayey, junior buu ahaa, wuxuu doonayey in ay qaataan oo Imaaraadka ayay reer Bush waxay ku xidhnaayeen Khaliijka ku xidhnaayeen in la sii doonayay. Waa laga xoog roonaaday. Kongareska ayaa diiday in muxua Dubai Port la siiyo dekedaha Maraykanka ka mida si ay u rangareeyaan. Marka khasab bay ku noqotay inay ka joojiyaan inay Dubay qaadato, muxuu ahaa, dekedaha ay ka shaqaysato. Haddaan teenna u soo noqonno, Xamar dhibaatada ugu weyn, madaxa maska weyn ee madaxa weyne waa Xamar ayaa laga maamulaa. Dhibaatada Soomaaliya oo dhan Xamar baa laga hirgeliyaa. Xamarna waxaa hoos yimaada Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Garowe. Iyaguna jilicsanaanta Xamar taalla, Soomaaliya burburkeeda iyo kala goynteeda iyo kala qaybinteeda Xamar baa mas-uul ka ah. Xamar haddii nin wanaagsani ka soo bixi lahaa oo geesi ahaan lahaa, Xamarna wuu hagaajin lahaa. Hargeysa iyo Garowena maba hadli kareen, wax walba wuu ka xidhi lahaa. Dekada Garowana wuu, dekada Boosaasona wuu xidhi lahaa. Dekada hadduu doonayo dekada Boosaasona wuu xidhi lahaa, tan Berbera wuu xidhi lahaa, wax walbuu xidhi lahaa. Hargeysa labada madaarna wuu xidhi lahaa. Qof walbuu xoran lahaa waa in laga soo degaa meesha la yidhahdo baa xidhiidhi buu gelin lahaa. Hadda Etoobiya markay nimankan Tigreygu lala dagaalamayo ee dagaalku ka dhacay, waa la isdilay, dagaal badan baa dhacay. Maxaa lagu sameeyey Tigreyga? Cunaqabatayn baa lagu soo rogay, macal telefoonadii baa laga xiray. Macal telefoonadii dowladdu xaq bay u leedahay gobol ka mida inay tirahdo gobolkaa telefoonadiina waanu goynay, wax walba waanu goynay. Wallahi way isku wada daadan lahaayeen. Inaan maanta shilin Soomaali oo meel yaallaa ma jiro haddii telefoonada la isugu dirayo laga wareejiyo oo Xamar ay serious tahay, rabto inay wadanka meel ka kantaroosho, soo qabato wadanka ay hagaajiso, nimanka Xamar jooga ay samayn lahaayeen. Ma jirto, lama doonayo. Nin waliba wuxuu ku fikerayaa in jeebkiisa ay waxgalaan ayaa dan u ah. Wuxuu samaystay Niman kale oo la shaqaynayo, lacagta yar guranayo dowlad goboleedadana, hebelow intaa ii soo dir, hebelow intaa ii soo dir, hebelow lacagtii baad nagu yaraysay, hebelow waanu ku dacweynaynaa, waxaanu kaa dacweynaynaa muxuu ahaa dowladda lixaad ee Qaramada Midoobay baanu kaa, dowladaha Yurub baanu kaa ashkatay. Marka waxaan meesha yaallaa aabe waxaa u ah ninka Xamar jooga, ninka qalinka haya waa ninkaas. Ninka qalinka hayaana ma doonayo inuu ninkii ugu dhowaa baan ku yeetay oo Farmaajo ah oo inaga celin lahaa Imaaraadka, fulaynimo aawadiis ayuu qalinkaas signaturekaa inta qaadanaysa less than one minute ka qaadanaysa, one few seconds qaadanaysa, intuu qof saxo karo ayuu ka baqay. Marka Soomaaliya waxaa lagu yeelanaya waa baqdinta iyo laaluush qaadanashada, intaasaa Soomaaliya baabi'inaysa. Hadeer Xamar hadda Jabuuti baa laynoogu yeedhay, ina Cumar Geellaa u yeedhay. Ina Cumar Geelle waxa weeyaan sawirka uu bixinaya Soomaali ka bixinaya waxay Soomaalidu waa dad tacbaaniina, waa dadaan iyagu isdhegaysan karin, waa dadaan iyagu ismaqli karin, waa dadaan isu tanaasuli karin, waa dadaan horumar gaari karin. Intiina way caddahay, maaha been, been kama sheegin. 25 sannadood ka hor buu halkaa isugu keenay. Maxaad gaadheen? Waa 25-kii sano. Ninku markuu 25 jiro, ilmuhu markuu dhasho 25 markuu jiro, dee ninku guri buu leeyahay, reer buu leeyahay, waxbuu samaystay, waa jaamacad buu ka baxay, yaa shaquu career buu leeyahay, shaquu samaystay, waa qof dhisan weeyaan. Marka 25 sannadood inagu waynu isla daba wareegayna, saasaynu u daba wareegayna, isu daba wareegayna, isu daba wareegayna. Maanta nimankii Xamar maanta nin gobol kale ka jooga oo ku challenge garayn karaa Xasan ma jiro. Waa dhexdoodii weeye, nimankaa Hawiye dhexdooda baa maanta isku haysta. Iyagii markii ay ayaama meelaha microphone isu soo fadhiisteen oo qaarna jasiire ka qayliyeen, halkana looga hanjabay oo la yiri waa laydinku soo gelayaa, Fiqi u hanjabay. Ina Guuleed wuxuu aaminsan yahay isagu Soomaalidu inaanay horumar gaadhin buu aaminsan yahay uu lugta jiido, sababtoo ah waxa weeyaan waddankan aynu ku nool nahay haddaad maanta shirikad furatid, shirikad waxaa laga yaabaa inay muraayadahaba samayso, ka soo qaad glasska gawaarida ama lagu xidho ama daaqadaha ama albaabada lagu xidho baad samaysaa. Waxaa lagu arkay inay shirikadaadu soo kacayso. Shirikado waaweyn baa jira oo waxaa ka shaqeeya. Shirikadahaasi maxay kugu samaynayaan? Inay kaala wareegaan businesska, sababtoo ma rabo shirikad kale oo ka dhinac tartanta lama ogola. Maxaa lagu sameeyaa? Buy out wax la yidhaahdo. Waa lagu imanayaa, intaasoo milyan baa lagu siinaya, lagu oran intaa nagaga iibi shirkadaadi. Si waa lagu arkay inaad shirkadaadu kor u socoto, waa lagula wareegayaa, waa lagu laqayaa. Haddaad diidid oo tiraahdid maya, maxaa la samaynayaa? Discount baa lagugu dilayaa. Waa shirkad weyn, lacag badan bay haysataa, raasamaal badan bay haysataa. Waxaa lagugu samaynayaa in daaqadii muxuu ahaa aad ku iibinaysay, muxuu ahaa, ama albaabkii galaaska ahaa ee muxuu ahaa bullet proofka aad ku iibinaysay $10,000, laga yaaba in $3,000 lagaga iibiyo. Nin waliba 3,000 buu iibsanaya, waa la isku fallasinaya. Marka in Cumar Geelle isaga dekadiisii dagaalkii Imaaraadka ay islaayeen waa tii ay muxuu ahaa qolada Berbera lagu furay oo mawjad halkaa lagaga furay. Wuu og yahay mawjadaasi haddii ay ku socoto inay Jabuuti. Wuu hanjabay ninka Dubai Port haystaa. Wuxuu yidhi waxaan ka dhigayaa gelengel ayaan waxaan ka dhigayaa meesha la yidhahdo Jabuuti dekedeeda. Maxkamadaa la isla koray, ma garat? Isaguna Soomaalidan ayuu rabaa inuu kusii tunto oo aanay Soomaalidu meel aanay gaadhin ayuu ninkan in Cumar Geelle uu doonayaa. Nimankii Xamar kusoo heshiin waayo oo ilmaadeerta ahaa oo markii hore ku dagaalamayo Farmaajo la dagaalamayo, laa Farmaajo waa nin reerkaasa, Farmaajo waxa weeyaan waa in laga ka soo bax filaada ka soo bax. Xasan uu lahaa, Xasan baa lahaa, waxaa u hadhay keliya Farmaajo inuu istoogto. Laa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Nin Soomaaliya oo nin Soomaaliya kule intixaar sameeyo isdilo diiniyan aanay ahayn, dee wax diinta ay aad aanay aan diinteena aad loogu diiday qofku naftiisa inuu iska qaado oo leeyahay inuu isdilo unba u hadhay. Marka nimankii Xamar isku haystay dhibaatadoo dhan ay ka jirtay, ninkii la oran jiray inuu Cumar Geellaa gacanta isu saaray. Shariif wuu deganaa, wuu hadlayay. Waxaad arkaysaa waxaan oo dhammi wuxuu aaminsan yahay isagu in Soomaalida kale oo dhammi aanay xukunka Soomaaliya qaban karin, oo isagu uu xujaal la yahay siyaasiyiinta Muqdisho.
Qabiilka Hawiye uunbaa Soomaaliya xukumi karabaa ka dhaadhacsan ninka la yidhaahdo inuu Cumar Geelle. Iyagana wuu ka dhaadhiciyey, wuxuu yidhi wax walba waan idinkula qabanayaa ee ila shaqeeya. Tusaale, maalintii ugu horreysay ee Cabdulqaasim oo uu nool yahay, Ilaahay raxmad ha siiya, caafimaad ha siiya, oo jooga ee meesha lagama Qaahiro, iyo Cali Khaliif isna prime ministerka u noqday, Cabdullaahi Yuusuf ayuu la soo hadlay. Warka la sheegay, Cabdullaahi Yuusuf buu la soo hadlay. Wuxuu yidhi, Cabdullaahi Yuusuf oodina shirka timaadaa. Cabdullaahi wuxuu yidhi, niyo ma imanayo shirkaas.
Absolutely incredible.
Wuxuu yidhi, Cabdullaahi, waad kibirteen nimankiinaa Daarood, muddo badan baad waddanka ku cagajuglaynayseen oo hays intaasoo sannadoodba, waktigii Daarood wuu dhammaaday, khasab waa inaad ku timaadaa buu.
Through this
Haddii kale waa laydiin talinayaa buu yidhi Daaroodu. Hadda nin raba inuu Soomaali isu keeno oo doonaya inuu Soomaali dhexdeeda wax ka abuuro, dee inuu ninka nasabadda qofka lama taabto, nasabkiisa inaad taabato, nasabkiina waxba maanta talin mayso, waa laydiin talinaya. Soomaaligu sensitive buu halkaa ka yahay. Cabdullahi wuxuu yidhi, adiyaa ila hadlaya ninka ii sheegayo waxa igu le waa ayo? Waa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele waa qolaba buu yidhi, waa nin Ciisaa buu yidhi. Soo nin Ciisaa ma tihin? Haa, nin Ciisaa meesha Soomaaliya tala kuma leh, waxba adigu aduu Jabuuti ka tali buu ku yidhi. Isqabqabsadkii isaga iyo Cabdullaahi Yuusuf ay isqabsadeen oo halkaa ka dhacay, Cabdullaahi Yuusuf waa isbaaro halkaa u dhigtay oo ay dhaqaaqi weyday dowladdii, Xamarna isbaaro looga dhigtay, Garowna ma gaadhin, Xamarna way ka shaqayn weyday. Marka ina Cumar Geelle haddii uu Soomaali doonayo, waa inuu Soomaalida dhex u yahay. Ninka Isaaqa waa inuu talin karaa, ka Daarood waa inuu talin karaa, ka Hawiye waa inuu talin karaa, ka Raxaweyn waa inuu talin karaa. Haddaanu mentalityga aanu arrintaa aaminsanayn, dee nin Soomaali dhexna u noqon kara, Soomaalina danteeda mar Soomaalina wax lagu noqon karaa iyagoo dadka Soomaaliyeed ay meel isla gartaan oo yidhahdo war nin waliba Ciise waa wada Ciiso, nina caara ma dheer, war dad Soomaaliyeed baynu nahay, aynu waxyabyabano oo ninkii munaasaba aynu meesha geyno. Se nin xaq u leh muxuu ahaa isagu dee waa ninkaa iska haysta meesha Jabuuti, wuxuu doonayaa in halkaana uu reer haysto ayaa maskaxdiisa ka dhaadhacsan. Marka Soomaali isu imaatinkeeda halkaas Jabuuti la isugu yimi waxa weeyaan waxa bilaabmaya sidaan shalayba u sheegay, muxuu ahaa, doorashadiiba halkaa ka bilaabmaysa, waxyaabihii la kala qaadan lahaa iyo sidii loo qaybin lahaa iyo lacagta yaa keenaya oo bixinaya, ma Imaaraadka laga soo qaadi, ma Qatar baa laga keeni, meelo fara badan baa la duqaynayaa, ma Turki baa keeni. Marka Xasan iyo ninkan wuxuu ugu yeedhay war ku fara adeega yaanay Hawiyow idin dhaafin, dowladnimadu yaanay idin dhaafin, haddaad idinku is haysataan waa la idinka soo dhex bixi karayaa. Marka waxa wanaagsan haddii isagu ma doonayo wax wanaagsan, isagu wuxuu doonayaa wax nin isaga maqla oo dhegaysta oo isaga amar ka qaata. Soomaaliya annaga Jabuuti nama xukumi karto, waa magaalo yaroo ay ku nool yihiin milyanka hoosteed baa iman kara. Soomaaliya weyn oo intaa leeg, annagu ina Cumar Goole Soomaalidu ma hoos fadhiisan karto. Ninka Soomaaliga ka yeelana waa ninaan Soomaali doonayn inay wax noqoto ama ay meel ka soo baxdo. Marka dadkeennu waxa ay doonayaan keliya inay qofka Soomaaliga maanta markaad eegtid, Hargeysa eegtid oo Garowe eegtid oo Xamar eegtid, qofka noloshiisu kama fekerayo berri maxay noqonaysaa, maanta maxaa aan cunaa ayay maanta ku salaysan tahay. Maalintii lalahaa waxaa la bixinayaa Etoobiya la siinayaa meelay wax ka dhistaan, nin Soomaaliya baa hadlay, wuxuu yidhi anigu dhib iguma aha buu yidhi, anigu waxaan doonayaa haddii Land Cruiser iyo guri aan helo waxba igama gelin buu yidhi, dhulkaa la qaadanayo.
Walle waan dhegaystay, walle waan dhegaystay, walle waan dhegaystay buuri inankayga iyo inanku si dhalay ha isqabsadeen.
Inankayga Ha isqabsadeen oo kii u roonaada ha qaato.
Reerka ha u raro.
Markaasuu daaro qofka Soomaaliga ahi waa qofka maanta waxaan cuno uun buu doonayaa, balwadiisa, qaadkiisa inuu helo, inuu in yaroo uu ku socsocdo helo. Marka waa dheer tahay halka aynu doonayno oo Soomaali la rabno inteena halka ka hadashaa iyo waxa Soomaalida dadkeennu ay yihiin waa laba arrimood oo aad iyo aad iyo aad iyo aad kula weyn. Ummadduna haddii ay noqoto ummad caloosheeda keliya u nool, maskaxdeeduna ay mukhadar tahay, meel ma gaariso. Waa la qaadanaya sidaa loo qaadanayo Imaaraadka ku yimi ayaa qof qof waxa maanta waa boolbool baa loo kala furayaa. Iyaguna waxay ku dambayn doonaan sida Cali Baysteynka uu maanta waddankan ugu nool yahay baa Soomaali u dambaysa.
Marka intaasaan suldaana kusoo
Jazakallah khayr adeer, aad baad mahadsantahay.
khayr baan ku rajeynaya. Okay.
Waaye saaka sabti warbaxeed intaasaynu kusoo gabagabayna. Waxaan idinkaga tegayaa Soomaaliya, Suudaan waa sahalo, ta kugu soo socota aday kuu taallaa. Reer walowba kuu sheegna, degaan walowbana kuu sheegna. Shacabkan anigu la hadlaya, cid kale la hadli maayo. Ka kacab xeebaha Imaaraad iska saara, dab gube, wax kastay leeyihin doonyahooda gube, ma jirto, idinka idin taalla. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Asalaamu calaykum.